Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Xasan Mudane, waxaan ahay agaasimaha maktabadda Baraarug Library oo ah maktabad dadweyne oo digital ah. Waxaa maktabadda lasoo geliyaa buugaagta, maqaalada iyo muuqaalada cilmiga ah. Caawa waxaan u fadhinaa ama miiska inoo saaran mowduuc runtii aan isleeyahay yani Soomaalida dadkooda indhergaradka ah ama dhalinyaradaba wax badan ay ka baran karaan. Waa mowduuc ku saabsan cashiradii dib u heshiisiineed ee laga baran karo xasuuqii ka dhacay dalka Rwanda 1994-tii. Waxaa nala jooga oo cashirkaas nala wadaagi doona Dr. Suldaan Garyare. Marka hore aan hordhac ka bixiyo doctorka, kadib ayaan u gudbin doonaa microfonka. Dr. Suldaan Garyare waa qoraa darsa siyaasadda, suugaanta, dhaqanka iyo af Soomaaliga. Wuxuu qoray buugaag badan, laakiin buuggiisa ugu caansan waxaa magaciisa la dhahaa Diiwaanka Ereyada Aqoonta Siyaasadda. Wuxuu shahaadada ugu sarreysa waxbarashada ee PhD-ga ka haystaa cilmiga siyaasadda ayuu bartay. Wuxuu ka akhristay jaamacadda caalamiga Bergen ee ku taala dalka Spain. Doctorka wuxuu hadda bare sare ka yahay wasaaradda waxbarashada dalka Sweden qaybteeda luuqadaha. Doctore, runtii aadan kaa mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Waxaa haysataa 35 daqiiqa ayaa haysataa. Kadib waxaan u gudbinaynaa dadweynaha ayaan u gudbinaynaa ama ka qaybgalayaasha u gudbinaynaa si ay su'aalo ku weydiiyaan. Doctore, soo dhawow, gudaha u gal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم أما بعد. الله سبحانه وتعالى iska leh. Ustaad Xasan Mudane Nawaaleeye, madiirka maaragta runtii meeshaan u baxshay rugta maaragta maanfurka ama Enlightenment Center, oo runtii wax badan aan ka faa'iiday intii aan la jooga martida oo ahaa aan badnayn, haddana aan ka mid ahay runtii saaxiibada ku xiran, aada ugu xiran. Insha Allah soo sheega waxaynu caawa ka eegi doonaa gelaynaa casharo badan iyo waa mawduuc weyn. Waxaa laga yaabaa 1000 dhigaal ama 1000 program ama 1000 qoraal oo kale oo kala duwan ama dhiganayaal ayaa laga sameeyey arrintan, oo arrin ah arrin soo noqoto ah waxaa la yidhaha xasuuqa caalamka ama genocide-ka. Marka insha Allah caawa waxaynu eegi doonaa mawduucan uma baahna 35 iyo ka badan iyo wax lamid ah, wuxuu u baahan yahay in maama laga sheekayo, laakiin bal intaa uu ustaadku magacaabay baynu caawa eegaynaa iyo sida loo xaliyey iyo inagu maxaynu kaga dayan karnaa, maxaase ka dhiman keenna, maxaa kooda ku saa'ida oo xalka lagu gaadhay iyada arrinta Rwanda iyo meelo kaleba insha Allah. Marka insha Allah PowerPoint ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Ustaad, waa aragtaan soo ma?
Ha doctor, waa ujeednaa, waa aragnaa.
Hor Insha Allah, jazaak Allah khayr. Marka maxaa iga khaldan? Ha, sax. Rwandan genocide waa ciwaanka guud ee erebixinta siyaasadeed ama terminologyga hadda caalamka jiro ka mid ah, terminology ama terms kusoo biiray erebixinta caalamka ee siyaasadda. Genocideku waa jiray, laakiin si gaar iyo labadan magac oo macanaa possessive pronounka isleh ay isugu xiran yihiin, oo Rwanda genocide waxay noqon terms ku jirta siyaasadda wixii ka dambeeyey qarnigii hore. Marka ciwaankanu caawa eegaynaa waxa weeye angalo badan baa laga eegi karaa ama xagalo badan. Waxa weeye diboshiinta casharada laga baran karo ee dhacdadii xanuunka badneed ee xasuuqa ahayd ee ka dhacday Rwanda. Marka iyadoo Soomaaliya noqota cashara laga baran karo heshiiskii laga gaaray xasuuqii ka dhacay Rwanda. Halkan waxaa ka muuqda nin ka mid ah odayaashii nimankii la oran jiray reer Indianka ama Indiya caseed ee loogu taga Maraykanka. Marka waxaan usoo qaatay xigmaddan yar aan idiin sheegi doono ood akrin doontaan aan carabka marin doono. Waxa weeye Waxaan usoo qaatay in dad caddaanku meesha ay tagaanba iyagoo ay dhibta u geystaan, oo ha noqoto colonial, ha noqoto dadka imperialist hadda jira, ha noqoto baajkii ama boggii gumaysiga, ha noqoto kii ganacsiga dadka nool, dadka madow loo dhoofiyey qaaradda Maraykanka, maanta loo yaqaano America. Marka ninkan elderka John Lamb Der wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid ahaa raggii ka ahaa madaxda Indian conservationkii loo sameynayay soonaha gaarka lo'da ku dhaqdaan, lo'da buufar ay dhaqan jireen, oo markay dagaalameen kadib, inkastoo dhibaato badan loo geystay oo runta aynan mawduucayna caawin, laakiin mar aan ka sheekayn doono intaas laga dilay iyo sababtii loo dilay iyo sida loo dilay, sida loo layn jiray, oo insha Allah mawduuc aad u culusa. Ayaa wuxuu leeyahay saaxiibada aanu ilbaxa ahay caddaanka ahay intay noo imaan wax xabsiya maanan lahayn, sababtoo adde dembiile ma jirin. Haddaan xabsi jirinna dembiile looma baahna. Haddaan maxaan leeyahay dembiile jirina xabsi looma baahna. Ma aanan lahayn qufullo iyo furayaal, sababtoo ah wax tuugaa nooma joogin. Dadka fakriga ahay buu leeyahay, macnaha looma hadiyan jirin fardo oo dadka oo dhan maaragtay iyo bustayaal iyo maaragtay iyo wax lamid ah. Laakiin waxa weye dadka oo dhan maaragtay waxbaa ka dhexeeyo, cid cid gaar wax siisaa ma jirin. Oo hadda waxayna bareen caddaanka ilbaxa ahay walaalahay ah hadalkaas xoogaa ihaano ah in ayna barayaan maaragtay sida wax laisu siiyo. Dadka ilbaxnimada waxay aad u qiimeeyaan buu yidhi hantida. Annaguna maan ahayn kuwa lacag ya waxaa isticmaala. Haddii marka kumaanan qiimeyn jirin qiimaha dadkana hantida iyo jeebka in wax ugu jiraan iyo dadka qof ahaan baanu qiimeyn jirnay wuxuu yahay. Sharciyo aanu degsanay oo dhigana maan ma jirin, qawaaniin macnaha looyarama lahayn iyo qareenno, siyaasiyiinna maanan lahayn, mana ahayn kuwa iskhiyaaneeya oo isdamaryeeya oo siyaasadda isku khiyaaneeya midba midka kale. Saa la adiga maaragtay walaalaha cad markay noo yimaadeen waxaanu isweydiinaynaa sidee baan u maareyn jirnay nolosheeda, maadaama iyagu arkaan inay muhiim u tahay dadka ilbixinta ah in qaabkaas ay u dhaqmaan. Marka waa hadal aad u malaynayso inuu u yahay maaragtay pretext ama gogoldhig waxaan ka hadli doono ah dhibaatada Rwanda iyo cidda ka dambeysay iyo cidda abaabushay. Marka laga hadlayo genocide wax la yihahdo ama xasuuq, horta geno waa ethnic, geno race, tribe, waana kelmad Greek ah, erebixin Greek ah, waxaana lagu dhejiya cide oo isna ah kelmad Latina oo ah dil. Marka waxa waaye ethnic killing, dad in la laayo ama gene ama race ama tribe la xasuuqo, la iska laayo iyagoon loo abayeelay kooda yar iyo kooda weyn iyo kooda tabar daran iyo kan amniga iyo kan xididka laleeyahay. Marka waa arrin caynkaasa oo ah kelmad uu keenay ninka la yiraahdo oo idin keeni doono insha Allah. Kani waa buuggii aan ku qoray adigu genocideka, Ustaad Xasan baa haya runtii buuggaas, cid yarto isaga la xiriiri kartaa. Marka kelmaddan waxaa alifay ama bilaabay nin la yihahdo Raphael Lemkin oo ah Polish lawyer, laakiin asalkiisu ahaa Yuhuud, oo ahaa dadkii maaragtay ku maaragtay badbaaday markii ay reer galbeedku ama nimanka caddaanka Yuhuudda aada u laayeen, ama la yihahdo waxay ka qaxeen meelo ka mid ah Bariga Dhexe. Marka xasuuqii loo geystay Rwanda ama xasuuq khubaro badan oo caddaan ah, weliba reer galbeed u badan, Ingiriis iyo Maraykan iyo Hollandays iyo raggaa caddaanka wax gumaystay ama loo tiriyo xasuuqda badan iyaguna geystaan ayaa wax ka qoray. Raggaa waxaa ka mid ah David Steiner oo Maraykan ah, oo wuxuu aad wax uga qoray xasuuqii loo geystay ama dhibaatadii loo geystay dadkii reer Indiyaanka ahaa ee Hindida cascaseed ee loogu tegey dalka maanta loo yaqaan Maraykanka ama qaaradda guud ahaan America, teeda koonfureed iyo teeda waqooyi. Ninkaas marka wuxuu adeegsaday erayo ah inay caddaanku adeeg jireen kelmad ah waxaa dagaalamaya man and man versus animal, oo ah ninkii iyo xoolii baa dagaalamaya. Oo waxaad oranaysaa in dadkii laga saaray xuquuqdii bini'aadnimay lahaayeen oo laga saaray xataa jiinkii oo laga dhigay inay yihiin animals ama maarata xoolo. Waxaa isna jira la yihahdo David Kasarani oo isna asalkiisa Yuhuud ahaa, oo isna wax ka qoray xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta ee Bosnia, Isla xilligaas Rwanda oo isku xilli ahaayeen, inkastoo la yihahdo waxaa beesha caalamka loogu yeero international communitygu tallaabay ka qaaday, sababta NATO ayaa weerar ku qaaday Serbiyiintii iyo Milosevic. Meesha Rwanda gadaal baynu ka imaan doonaa, arrintooda laga dhigay arrin iska civil war ah oo dad isku soo yaacay, laakiin uu macnuhu intaa ka duwanaa. Marka kelmadaha is adeegsan jireen waxaa ka mid a Milosevic, waxaa ka mid inay dadku yihiin poisoning, maaragtay, mas sumaysan inuu yahay ama yihiin nimankani ah Bosniyiintu oo la doonayo in laysku qabto intayan ku qaniinin oo soo gaadhin. Waxaa kaloo kamid yahay Frank Jack iyo Curtis Johnson oo iyaguna Maraykan ah, oo iyaguna aad waxa u qoray waxa la yihahdo The Right of Man, oo ka sheekeynaya kacdoonkii ama kacaankii Faransiiska ee qarnigii 18aad dhammaadkiisii dhacay iyo dagaalo badan oo Napoleon Bonaparte ka geystay Yurub dhexdeeda, dad badan oo caddaan oo gaaraya 3.5 milyan ilaa 6 milyan ah uu laayay. Dadkaasina ay caddaan ahayeen, waxaa geystana ay ahayn dad caddaan ah. Michael Mann baa ka mid ah oo isna ka qoray dhanka madoobeed dimuqraadiyadda, The Dark Side of Democracy book la yihahdo, oo isna Maraykan ah, oo isna ka sheekeeyey in dowladaha Yurub maanta ka dhisan modern stateka ilaa Maraykanka ama galbeedku ay ku fadhiyaan madaxyo dad ama dhiig dad ay ku dul fadhiyaan kuna dhisan yihiin. Sababta waxay lahayn dimuqraadiyadda hadda la sheegtaan waxay ku dhisantay dadka in la laayo oo dowlad dhiso, kabacdi baa la gaari karaa dimuqraadiyadda maanta la sheeganayo. Isna buuggaasuu qoray, waa ragga aad waxa u qoray waxa la yihahdo genocideka ama xasuuqa oo ah khubarada caalamka looga dameeyo. Gabadh yahdo Barbara Harff baa ka mid ah oo iyana wax ka qortay xasuuqii ka dhacay Rwanda, oo iyadana ay adeegsan jireen kelmado khatar ah oo runtii dadka lagu baadilayo, ah in adeegsan jireen barambaro, oo dadka Huutiga markii leynayay waxaa la oranaya barambaro wey dadku. Marka waa in sida barambaro loo laayaa, sababtoo ah maskaxaan qofka haddii halkaa libaax fadhiya ama halkaa barambaraha fadhida, qofku waa ku dhiiranaya barambara inuu dilo, laakiin libaax laguma dhiiran karo ama maroodi. Marka waxa weeyaan waa siyaasad ama tool lagu dagaalgay dadka marka la doonayo in laga dadka dehumanize lagu sameeyo, wax binaadnimada in laga saaro oo la baabaasho si loogu dhiirado in la laayo. Halkaas waxaad ku aragtaan maabka Rwanda oo ah dal runtii yar oo ku dhex yaala dalal badan oo Afrikaan ah, kana mida maaragtay dalalka kulaala bariga maaragtay bariga iyo bartamaha Africa, waliba wadamada la yihahdo the Great Lakes, dalalka maaragtay harooyinka waaweyn oo ilaa 10-ka ku dhow, oo harada Victoria, Lake Victoria aada u kulaala, iyo kuwa kala bara dalalka Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville oo iyaguna ah harooyin iyo wabiyo yar. Marka waa dadka mandaqadaas runtii ku dhaqan wey. Dalahana wuxuu daris leeyahay Burundi, saad ku aragtaan, oo ah lamid ah oo dad isku mid ay ku nool yihiin oo Tuuti iyo Hutu ku nool yihiin, oo labadaba uu gumaystay Jarmalku, oo iyaguna equatorial locationka bartamaha Africa ku yaala, oo Zaire baa xadla ah laleh Uganda, Tanzania iyo Burundi oo iyaduna saan sheegay xadla leh. Marka dalkan waxaa loogu yaraa dalkii kunka buurood ama Switzerlandtii Africa, waayo waxaa isugu yimi la yihahdaa saddex qowmiyadood oo kala duwanaa oo qoloba ay meel ka timi, oo qola ka soo qaxday koonfurta Africa xaggan Tanzania meelahaas Bantu ah, qolana ay ka timi galbeedka Africa oo aynu gaari doono arki doono, iyo qoladan Tuutsiga oo la yihahdo waxay ka yimaadaan bariga Africa ama Geeska Afrika. Waana dhul aada u sarreeya oo runtii highlanda ah, oo buuro iyo kayn badanna aada u leh, biyo dhac badanna leh, oo runtii aada u barwaaqo ah, oo weliba uu kala qaybiyo sidaan sheegaba ama uu dhex maro webiga Niil loo yaqaan Niil Congo. Dadka ku dhaqan dalkan Rwanda waxaa lagu qeexay 15 milyan. Luqadda ay wadaagaan waa Kinyarwanda, oo ah luqad ka dhaxaysa dad qowmiyo badan oo degan mandiqadaas, oo ay ka mid yihiin xataa nimanka Rwandaha oo dega koonfurta galbeed ee dalka Uganda, oo uu ka mid yahay ninka madaxweynaha dalka ka ah ee hadda Museveni, oo iyagu xoogaa Nilotic ah, Bantu ahayn, laakiin dadkan sanka dhudhuban ee Soomaalida ogee Niilka ku dherarsan la yidhaahdo.
Oo ay ka mid yihiin Tutsigu. Hutugu marka nimanka la yihahdo ugu badan waa 85. Abahutu baa loo yaqaanaa, Abahutu baa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Bahutu, oo waa magacyada localka ah oo ay dadku u yaqaanin oo maxalliga ah markii la joogo mandiqadahaas. Waxay dalka yimaadeen qarnigii baa la yihahdaa 13aad iyo 14aad, waxayna ka yimaadeen galbeedka Africa iyo harooyinka dhexe ee dhulka Biyorandhaha la yihahdo, xaggaas Congo ka xigta. Tutsiga ayaa ku xiga oo iyagana waxaa la yihahdaa Abatutsi, Watutsi, Wahima, oo ariga xima oo meelaha Soomaaliya qaarkeed Waxiima ayaa laga adeegsadaa ama xiimaay baa la yihahdaa meelaha gobollada qaarkood dadka Soomaalida ay isku ereygaa ku kaftamaan, iyo Wahinda. Marka iyaguna 14% weye. Waxaa jira, sorry, waxaa jira niman yar oo la Tawa ama Badwa, Abadwa iyo Gasera, oo iyaguna dad gaagaaban ama Pygmies la yihahdo oo xagga koonfurta Tanzania iyo Zambia dhexdooda iyaguna kasoo farcamay. Iyagu maahayn niman qolada Hutu waa waxay beeraley, Tuutsiguna looley ahayn ama xoololey. Nimankana waa qaraabato ama waa nimanka hunterska keynta ku nool oo iyagu siyaasadda iyo dagaalka ka jira dalka wax saameyna kumay lahayn. Waxayna qaraabo leeyihin baa la yihahdaa niman badan oo la yiraahdo. Marka Hiima nimanka la yihahdahay waa Soomaalida og, niman dheer oo madow oo caata ah. Kiga iyo Ranguna waa niman gaagaaban oo cascas, aad oo cadcad oo tima adag oo Amaarada iyo Tigreega runtii u egyihin markaad sii egto. Marka waad garanaysaa laba qolo isku jiro oo mar wada yimi inay yihiin. Marka dalkana waxaa xukumi jiray nimankan Hiimada oo ilaa 22 boqor bay lahaayeen, oo ugu dambeeyey boqorkii Geela oo 1955kii markii Huutiga xukunka Faransiiska ku wareejiyay xornimada siinayay oo uu bilaabayey in dadku islaayaan oo cayriyey, oo markii dambena exile ama ku noqday dibad joog dalka Uganda, waagii dambena ku dhintay dalka Canada oo qaxooti sii noqday. Haddaba waxaa la yidhaha genocideka ama waxyaalaha sababa genocideka saddex xaalo ama saddex qodob ayaa lagu soo gaabiyaa. Mid waxa weeyaan waa historical background ah, dadka wixii ka dhexeeyey. Gumaysigu badanaa wuxuu ka faa'iidaystaa cunfigii markaa jiray. Haddii qolo ay ahayd qolo maaragtay marginalizing wax lagu yirahdo, lagu sameeyo afkan Latinka ama aqoonta siyaasadda, oo ah dad la liido ama dad la bahdilo ama dad la gumaystay, ama xagga siyaasadda ama xagga qabiilka ama xagga dhaqaalaha, way kicisaa. Waxyaalaha kicisay ka mid tahay hadday chance helaan ama fursad in ay xasuuqaan ama laayaan. Economic influence, saameynta dhaqaalahana waa mid iyana keento oo waa qeyb ka mid ah cuqdada ama inferiority dadka gala, oo ah hebel dhaqaalaha iga keenay, waxyagiibuu kaxaystay, waxyagiibuu qaatay, iyana way keentaa. Inter elite conflictiga dhaca oo ka dhaca nimanka eliteka dhexdoodana iyo heshiisyada laga baxo ama coalitionada inta la galo laga baxo ama lagu heshiiyo oo xumaan loo heshiiyana, iyana waa ay keentaa. Waxyaalaha keenay ka mid tahay dhibaatooyinka uu keeno genocideka. Nimanka Hutiga markii ay leynayeen dadka Tutsiga ah iyo nimanka layihahda modern Hutuga oo diidanaa in ma aragtay dadka la laayo, saddexdan arrimood ayay u adeegsanayeen. Oo mar waxaan soo sheegay waxa weeyaan maana cockroacheska ama baranbarooyinka waa in la laayaa, oo waa Hutiga iyo wixii la jira, waa Tutsigan leeyahay iyo wixii olinaya. Waxay kaloo samaysa waxa la yihahdaa Ten Commandments, oo ah 10 qodob oo qofkii ku kaca, hadduu xataa Tuuti yahay oo boqorkooda yahay, in la dilo. Waxaa kamid ah gabar Huutiya lama guursan karo Tutsiya, gabar Tutsiya guriga kama shaqayn karto, saaxiib lama noqon karo, lama soo dhoweyn karo. Aduu 10 waxaa ku cadyahay buuggan ustaadka Ustaad Xasan usoo maaragtay gudbiyey ayaad kala daalacan kartaa. Maktabaduna awood waxay u leedahay inay PDF ka siiso qof walba oo daalacanaya insha Allah mawduucan. Iyo qofka khaa'inka oo qariya oo runtii gurigiisa ku qariya. Marka nimanka Hutugu waa niman xoogaa xagga diimaha iyo kiniisadaha iyo hadda Katoolig u dhowaa, meesha Tutsi uu u badan dad cawaana oo iska aan diin lahayn oo kaynta iska xoololaya. Marka nimankan rural areaha ee beeralahi oo degani Waa dad xoogaa xada ka degan bay ahaayeen, inkastoo siyaasaddii iyo caskariyaddii, dhaqaalihii, siyaasaddii laga haystay oo ay Tuutsigu ahaayeen niman madaxa iyo askarta dagaalanta, Huutuguna ay nimanka canshuuraha soo ururiya, maaragtay, beerahana fala, iyagii taawaha oo keynta inta badan ku jira. Marka kaniisadihii waa lagu laayay badanaa, laakiin walilahi alxamdu waxaa dhacday oo kitaabo badan oo qoran runtii iyo qoraallo badan in ay masaajidadii ku badbaadeen, oo xisbiga hadda ugu awood badan dalkan, maaragtay, Rwanda oo xisbiga Muslimiintu ay leeyihiin, aad baana looga tixgeliyaa loogana, maaragtay, qadariyaa Muslimiinta dalkaas. Muslimiinta ugu badanna waa nimanka Huutuga ah. Anigu researchkii markaan eeg waxaan aad awoodda u saarayey, waataan soo sheego ciwaanku ah, maaragtay, aan ku aragteen haddaan dib idin celiyo buugga A Case of Long Term Policies and Propaganda. Manaha arrintu maaha waxa la yihahdo ethnic hatred ama isir nacayb ama class hatred waxa la yihahdo, laba nooc la isku leeyahay xagga dhaqaalaha haddaan ka hadlay, iyo elite hatred ama isqoonsiga ay nimanka eliteka isqoonsadaan maaha. Wuxuu ahaa dagaalku dagaal ku salaysan runtii, maaragtay, la abuuray oo uu abuuray gumaysigii, weliba kan Belgiumka oo ah qaybta Francophoneka oo soo martay caalamka, sababtoo ah Jarmalka waa lasoo dhoweeyey oo Jarmalku 17 sano joogay. Markii dagaalkii labaad Yurub dhacayna Jarmal gacantiisa waxaa ka baxay meelihii laga qaaday ku jirta iyada iyo Namibia, iyo waxaana la wareegay Belgiumka oo la naasnoog ahaa ama la caysh wadaag ahaa Faransiiska oo isku afahayeen. Marka media Radio Mille Collines waxa la yihahdo oo afka, maaragtay, ku hadlayey, af markii hore Faransiis buu ku hadli jiray, sababta dalku francophone buu ahayo, afka Faransiiska u ahaa. Waxa inkastoo hal sida Soomaalida ah af leeyihiin, haddana afkaasaa, maaragtay, oo gumaysiga Faransiiska waxaad umalaysaa inuu ka aad uga khariban yahayo, assimilator waxa la yihahdo, aad bulshada ayuu u saameeyaayo ugu milmaa. Marka luuqadana wuxuu ka dhigaa, maaragtay, midda standardka ah ama dadku leeyihin. Dalalka u gumaysto galbeedka Africa, waqooyiga Africana, dalal yar baa ka badbaaday oo Carabta u badan, iyagu afka Carabiga waa af qadiimiya oo runtii diinna ku dhisan aan san guuri karin, laakiin qoomiyadihii kale dhan afka wuxuu ka dhigay runtii taariikh dheer weeye oo aqoon-yahanadii hawshaas ku takhalusay ayaaba jooga. Marka labada marka raadiyaha marka locaalka ayaan anigu saaraya, maarata, focuska iyo siduu u saameeyey ama qeyb weyn uga qaatay. Runtiina maxkamad gaara ayaa loo sameeyey oo aynu arki doono oo loogu sameeyey international, maaragtay, International Court Tribunalka caalamka ayaa maxkamad gaar loogu sameeyey in bal case laho media case wax la yihahdo oon hore u jirin. Waynuu imaan doona insha Allah. Iyo tan caalamiga iyaduna see u buunbuunisay iyo sida uga aamusay markii hore, oo waxaa dhacday in markii hore laga dhigay xasuuqa ka dhaca Rwanda civil war dhacay oo u dhexeeyey dadkii, maaragtay, labada qowmiyadeed oo Tuusi ah. Qoraalada caalamka waxay leeyihiin Tuusiga, Hutuga ama Rwanda weligeed kama dhicin waxa la yihahdo ethnic cleansing ama isir sifayn ama nooca wax u dhaceen, oo dadku waxay dad walaayo isu kaalmeeyo. Lo nimanka Tuusigu waxay u keeni jireen Hutuga geela iyo lo'da iyo hilibka, Tuusiguna Hutuguna waxay siin jireen beeraha iyaga. Waxaa dhacday kitaabada qaar waxaan ku arkay, qoraalada qaar, insha Allah mar baynu ka sheekaysan doonaa, in boqorka wiilkiisu Tuusiga iyo wiilka ugu liita ee Hutugu ay sax wax ku wada cuni jireen. Macnaha maamulkii cadaaladii ay gaareen nimankii macnaha Tuusiga. Marka meediyuhu dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah halka marka su-aalaha ku jira runtii u baahan in aada looga fekero oo iyo waxa ay meediyuhu tahay, oo ah meediyuhu doorka ay ka ciyaarto gaar ahaan waxaad u malaysaa markaad isku xirto meediyihii Soomaaliya oo dagaalkii Soomaaliya oo civil warkaska ahay oo dadka Soomaalidu ay runtii niman warlord ay bilaabeen, laakiin aad u malaysa inaan Soomaalidu col hayn, dad ehelo hal reer ay yihiin. Haddana waxaa la leeyahay iyada waxay ka ciyaartay rool fiicanoo waxay banaanka soo dhigtay dhibaatooyinka ka dhacday Baydhabo iyo meelihii dadkii beeraleyda ahaa oo Soomaalida ahaa oo qodatada ahaa oo bakaarihii laga gubay, caalamkii bay tustay, oo waa tii uu Maraykan ku dhiiray bay leeyihiin inuu isagu, maaragtay, Operation of Restore Hopekii Maaragtay, Clinton xilligiisii u qaaday baan leeyahay George Bushka weyn dhammaadkii December 92-kii, laakiin markii dambe uun weji kala yeeshay oo soo dadkii in la xasuuqay noqotay oo baaba'ay, macnaha arrintii fashilantay. Marka media wuxuu ku leeyahay marka badanaa waa qalab ama media, maaragtay, instrument. Fariin buu gudbin karaa xun, mid fiicanna waa gudbin karaa. Waa tool marka isna abuuri karaa buu ku leeyahay dhanka xumaan oo mindi la alfla weeye, dhanka conflictiga iyo dhanka maaragtay loogana faa'iideysan karo, sida ay sameeyeen jaraa'idkan la yihahdo Radio Milles. Aad bay uga faa'iideysteen nimankii Tutsiga ahaa, Hutuga ahaa iyo dowladdii, iyagoo dadkii kicinaya Hutuga ahaa, inkastoo ay si kale u noqotay ijaabiyaad ama positive ama tognaan oo dadku ay hal af ku hadlayeen, ayna ka cararayeen khataraha laleeyahay hala lahay nimanka, oo dee af kaloo haddii laba af kala ahaan lahayn waxa dhici lahaa inuu xasuuq intaa kasii ballaarnaan lahaa. Marka meediyuhu marka isagu ma aha mid local oo maxalli, laakiin international ama caalamina saameyntiisu leeyahay, oo dadka dhisi go-aan qaatayaasha ah oo madaxda howlwadeennada ama howldhibanada way ka faa'iideysan karaan si ay danahooda ama dantooda gaarka ah ay ugu fuliyaan. Marka waxaana maaragtay arrintaas lala xirin kara roolkii ay ka ciyaareen baa leeyahay, maaragtay, wixii ka dhacay Rwanda iyo in laga fekero bal inay mar labaad soo noqoto. Arrimahaas aad bay arrimo xasaasiya u yihiin weeye oo meediyadu dhibaatadaasi leedahay. Meediyana waxa weeyaan waa mechanismkaas lagu gudbinayo, maaragtay, fariimo gaar ah oo dadkana wanaaggana gudbin karto oo lagu soo saari karo wixii jiro dhibaato oo la qarinayay. Waxa markii la doonayo xumaan iyo in maaragtay caalamkana waxaa iminka lagu sheegay media inay tahay awoodda saddexaad ee u dhiganta dowladda, oo dunida galbeedka aanu joogno oo ay mediada waxa la yidhahda code of conduct, ay akhlaaqiyaad iyo shuruuc iyo qawaaniin leedahay oo ay dabagal iyo resource waxa ay keentay laga doonayo ama xog. Aad bay khatar u tahay wixii ay dabagashaana doodo badanna waa ay fashilisay oo la aqoonsan la ogyahay. Tallaabooyinkii marka la qaaday oo aan ahayn xagga sharciga iyo xagga xukunka oo lagu xaliyey arrimihii Rwanda oo aynu ka baran karno casharka ama laga qoray dhigaalada laga waxaa ka mid ah in dadkii maaragtay victimka ahaa oo dhibaatada ku dhacday la xasuusiyo ama laga wareysto, inta lasoo fariisiyo dhibaatadii khibraddii ay u qabeen ama ku dhacday, qaabkii ama iyaga u badbaadeen. Mid gacan go-an baa ku jira barnaamij aan fiirsaday iyo qoraallo badan oo akhriyey. Qaar waxaa jira runtii waan la kulma anigu markaan research sameynayay dad badan oo Tutsiya iyo Huti labadaba, qolo aanu arday la nahay iyo kuwa macalimiina iyo kuwa jaacadeed. Marka ma jecla inay ka sheekeeyaan, laakiin bikulli ixtiraam ay aniga ixtiraamayaan bay waxba ii sheegeen. Qaar waxay lahayn waxaa deris nala ah oo aanu hadda annagu dhaqaalaynaa kuwa adeeraday dilay, walaalahay dilay, habaryarahay dilay. Marka qofkiiba xataa laga hadalsiiye, waxaa la yidhi bal ka waran xusuus ahaan wixii khibrad ahaa oo aragtay, isagoo u warramayo kii dembiilaha perpetratorska ahaa, kana uu victim yahay. Dumarkii ka badbaaday oo dibadaha u cararay oo diasporaha ama dibad joogtaha ayaa iyana la wareysanaya dhibaatadii loo geystay, kufsigii loo geystay, sidii dadkooda loogu hordilay. Waxaa marka la geliya marka kalsooni iyadana oo laga saaraya traumaha ama dhibaatooyinka jira. Waxaa ka soo baxaya qofka maaragtay warramaya oo victimska ah baa waxaa leeyahay waa iska ilow, waa saas, maxaad maarata, isagii baa cafinaya. Waxay dadkii waxaa laga dalbanaya ama leeyahay cafiya maaragtay qofkii ku geystay. Runtii kaas runtii aad buu runtii u adkaaday oo ilaa daxalkiisu adag yahay oo wuxuu noqday buundo aan runtii ay dheer tahay in la gaaro ama laga gudbo. Waxaa kaloo markaa iyana dadka in la cafiyo, oo haddii dadku ay cafiyaan maaragtay ehelka ahay, in dowladdiina cafiso oo maxkamad aan la saarina, waxyaalaha ay tallaabooyinkii qaadeen bay ka mid tahay. Marka markii intaa la qaaday oo socially oo qaraabanimo iyo helnimo loo xaliyey oo geed hoosti lagu xaliyey, ayaa haddana waxaa la samey wax la yihahdo cadaalad Wixii ka dambeeyey justiceka, macnaha genocideka ama xasuuqi, oo maxaa la sameeyey? Maxkamad baa la sameeyey. Maxkamaddaas waxaa la saaray runtii dad badan oo runtii ah niman ka geystay dhibaatooyinka dalka. Waxaana dhacday ilaa 1999-kii in la sameeyey maxkamad ka dacwo qaadaysa dhibaatooyin ka dhacay oo ay ku jiraan saraakiil maaragtay, ay ku jiraan saraakiil ah Tutsi oo ka mid ah nin maayar ahaa iyo nin ra-iisul wasaaraha loolan jiray Jean Kambanda. Maadaama madaxweynihii diyaaradda lagu dilay horaantii Abriil, maalmaha xasuuq beeraadka dalka, ra-isul wasaaraha joogay, dowladda ayaana intentionally waxaan oo maaragtay ka shaqeynaysay oo maxkamad baa lagu saaray. Media laftigeeda maxkamaddu qayb bay ka ahayd, oo waa markii u horreysay baa laleeyahay dhacdadii ka dhacday Jarmalka afartanaadkii, 1940-aadkii, oo laleeyahay waxaa lagu xasuuqay ama xasuuqii Nuremberg, oo ninkii la oran jiray Julius Streicher, oo isna ahaa ninkii afhayeenku ahaa Jarmalka oo fidin jiray dacaayadda ama propagandaha xagga mediaha. Wixii ka dambeeyey intaas muddo adigu ku dhow dee 70 sano, waa markii horeyso maxkamad lasoo saaro media ka qayb qaadatay xasuuq ama dhibaato caalam ka dhacday. Waxaa kaloo la sameeyey international court systemkaas jira oo isna dad badan lagu soo saaray, oo ku jiray nin maayar ahaa oo isna maxkamad lagu saaray dalka Tanzania. Waxaa kaloo jiray waxa la yihahdo Gacaca ama Gacaca, oo iyadan maxkamad ahayd, oo iyadoo labada national bay ahayd dalka dhexdiisa lagu sameeyey, oo ahayd qeybaha maaragtay mashaariic oo kale ayaa loo sameeyey, oo iyaguna dabagal bay ka wadeen meesha, oo waxay ahayd waxay sameynaya waxa la yihahdo in maaragtay la sameeyo unity iyo waxa la yihahdo recognition in Rwanda, iyo in la sameeyo waxa la yihahdo National Unity Reconciliation Commission, oo ah kii mid lamid ah kii laga sameeyey Desmond Tutu Rwanda, waxaan leeyahay Koonfur Africa, kabacdi elimination, eradication of apartheidki markii la marmariyey ama la tirtiray midab kala sooci Koonfur Africa, wixii ka dambeeyey 94-kii markii la sii daayey maxaabiistii saraakiishii ANC da iyo Inkatha, iyo dalkana uu yiri waxaa dhacaysa cod iyo qof ama one man one vote. Marka waxay sameeyeen mashruuc la yihahdo Ingando oo socday 10 sano, oo 1999-kii la sameeyey, 2009-kiina maaragtay socday, oo ay ka qayb qaadeen dad 90 qof ah, oo ah kuwii wax geystay iyo kuwii loo geystay, oo dadkii awarenesses iyo wacyigelin lagu sameynayo si ay isugu soo jiitaan, oo qayb dhaqankii dadka u yaalla ah ama geed hoostii ah oo xeerkii dalka u yaalla ah. Waxaa kaloo la sameeyey mashruuc la yihahdo Itorero Rilanguwa, oo afkooda ah weeye, oo ah in isna la sameeyo among the participant, dadka dhan ay ka wada qaabtaan, oo isna ay ka qayb qaateen 115,000 iyo dad lagu qaatay 300 oo qof, oo iyaguna program waa dadka lagu lasu soo dhaweynayey oo la doonaya in dadka laisku soo dhaweeyo oo lagu tirtiro wixii dhacay. Seminaries baa jira laga soo bilaabta grassrootska, dhulka hoose, dadka hoose, leaders of political leaderska, siyaasiyiinta maaragtay, hogaamiyaasha siyaasiyiinta, hogaamiyaasha party leaderska, xisaabta, dhalinyarada, dumarka, iyo maaragtay hay'ad la yihahdo trauma counseling cancer oo ka talinaysa waxyaalihii dhacay oo tirtiraysa si dadku maaragtay ay u ilaawaan waxyaalihii dhacay. Cafinta oo aad loo adkeeday, hal leys cafiyo oo hal leys ilaawo, oo forgiveness-kana aad baa looga shaqeeyey. Waxaa kaloo la qaatay mashruuc la yidhaahdo mashruucii Colombia oo dhacay 60 sano muddo kusugan kadib markii ay nimankii gorilaha ee junta Colombia oo daraagiska ay 400oo qof qoys la kulmeen oo lacag siiyeen oo dheheen dadkiinii dhibaatada geystay baanu maaragtay magaalada Bogoto, caasimadda dalka Colombia. Marka oo iyadan ahayd arrin laga dayday Rwanda, macnaha Colombia, oo u ahayd macnaha ku dayasho ama model in qaabka dadka loo. Marka runtii waxaad umanaysaa in wakti badan lagu bixiyey oo aad garanayso in maaragtay ay ka shaqeeyeen siyaasiyan iyo caalamiyan, qaab sharciyana looga shaqeeyey, qaab maaragtay xeerna looga shaqeeyey, qaab waraysi dadka la waraystay oo dadka xogtooda la ogaadana looga shaqeeyey oo aad maaragtay dareemayso. Marka haddii aan dib ugu soo noqo marka arrinta Soomaaliya, waxaad u malaysaa innagu tallaabooyinkan ma lama qaadin ilaa iminka, ma hayno walaa nidaamkii dalka ugu dameeyey oo loo aanayo dhibaatooyin badan isagoo ka dameeyey, hadday noqoto xilliguu joogay iyo hadday noqoto wuxuu abuuray baa muuqda. Ma intaasoo dhan tallaabooyinka lama qaadin. Weli caalamka kama dhicin waxa la yihahdo Somali Summit for Peace, kulan caalamiya oo arrinta nabadda Soomaaliya lagaga sheeg loo qabtay, oo Ciraaq baa loo qabtay, Rwanda loo qabtay, Bosnia baa loo qabtay, dhaqaale ururin ama fundraising ama qoondo ama dhowrto ayaa loo sameeyey, Afghanistan baa loo qabtay. Laakiin weli ilaa iminka Soomaaliya arrinteedu waxaad umalaysaa inaan arrimaha laga hadlin, laakiin uun dowlad la dhiso, dowladda niman siyaasiyiin isugu yimaadaan oo ay qaybo ka yihiin qaarkood raggii nidaamka hore ku jiray ama wixii ka dambeeyeen dadku isku yaaceen niman hogaaminaya. Marka waxaad u malaysaa in aan weli la taaban boogtii Soomaaliya ama la dhayin ilaa hadda. Victims kuwa sheeganaya iyo kuwii dembi geystay, cid kasta ahaadeene, isuma imaan oo ma sheekaysan, oo tallaabooyinka iminkaan ka sheekeynayo dhowr iyo toban ku badan oo qaarna ay tahay socially, qaarna ay tahay legitimate sharciyan, qaarna ay tahay politically iyo maaragtay aqoon kale lama samayn Soomaalida. Mar walba Soomaaliduna cid bay eedeysaa, oo hadda waxaanu eedeynaa oo Soomaalida waxay eedeysaa Shabaab baa Soomaaliya waxay hortaagan yihiin dowladooda. Kuwa dowladdu was eedeynayaan oo hadda reerba. Waxaan filayaa Soomaalidu awarenesses iyo maaragtay wacyigelin ama aqoon ama ogaal ba u leedahay waxa Soomaaliya ka dhacaya. Inta ku jirta qolka iyo inta lamidna arrintaa waa ka dhirigsanta. Markii aan researchkan qorayo, dad badan baa weydiiyey, "Maxaad Soomaaliya ugu qori weyday?" Waxaan ihi, Soomaaliya from beginning to end ma leh, madax iyo majatoonna ma leh. Cid aan hadda anigu victims u arkaana ma jirto, cid aan u arko inay dembi ka dambeyn jirto, laakiin afraad way jiraan, mid walba qoladoodii ay ku dhex dhumatay oo ay hadda u tahay maaragtay sayid ama u tahay madax. Qolo walbana goortii ay degaankii ay awal deganayd oo ay kasoo guurtay, ila geele baan iska nahay, oo geeli dib loogu noqday bay islaysa. Marka tallaabooyinka la qaaday oo Soomaaliya, Rwanda, oo Koonfur Africa, oo Ciraaq, oo maarata Afghanistan, oo meelo badan iyo Bosnia kulli, waxaad u malaysaa weli aan Soomaalida loogu dhawaaqin shir 20 shir. Anigu waxaan ka qayb galay Cartaan, ka qayb galay Puntland, waxbaan ka dhisay shir la odhan jiray Meno Option oo 1996, oo ninka la odhan jiray David Shield oo qaba in Soomaaliya la qaybiyo, qaybaha hadda naloo qaybiyo maamul goboleedyadan runtii ka dameeyey, oo ninka la odhan jiray buug la odhan jiray Meno Option ama buugga cagaarnaa oo uu sameeyey ninka la odhan jiray dhintay oo anthropologist la odhan jiray I.M. Lewis. Runtii waan la kulmay, laakiin lixdanaadkiibuu Soomaaliya ka diyaariyay wax la yihahdo ku qaatay shahaadadiis. Marka dhaqan af Soomaaliga xataa ma yaqaan. Marka ninka ummadda dhaqankeeda qoraya xataa waa inuu afkeeda yaqaan. Marka laakiin un beri buu wax naga qoray, laakiin waxaa loo ictibaaray ama loo arkayey inuu yahay aqoon-yahan anthropologically dhaqanka Soomaaliya wax ka yaqaana. Laakiin ciddii la kulantoon baa ka jawaabaysa. Anigu waan la kulmayo hadda markhaanti waa nin dhintay, ima jawaabi karo, laakiin dhaqan fiican ama aqoon fiican Soomaali uma lahayn aan ka ahayn intaa uu baarayay oo ah uu isagu shahaada ku qaadanayay iyo wax damba uu dhegeystay. Marka kaana waa ka qayb galay oo odayaal Soomaaliyeed oo iyo siyaasiyiin iyo niman salaadiina ayaa ahayd, oo runtii halkaasay ka bilaabatay in Soomaaliya maarata qaabkan hadda shanta lixda ah laga gaarsiiyo oo dadku ay kalsoonidii ama centerkii dhumo. Runtii mashruuc weyn oo aynaan fahmayna nala kusoo dhex duro ilaa imanta leeyahay waa qabyo, waxbaa ka dhiman, ma fahamsanin, qaar diidan yihiin, laysku khilaafsan. Marka waxa markii laysu qiro oo wax jirto macnaha regression ama qoomamo ama laysu qiro oo uu jiro dhibaato nin geystay nimaan geystay. Rwanda waa laysu qorsan yahay, Nimanka extremeka Hutuga in dhibaato geysteen waa la ogyahay. Modern Hutuga ama dadka modernka dhibaatada ogolayn iyo Tutsi in loo geysto waa laisla qirsan yahay, lakiin innaga cid dhibaato geysta iyo cid loo geysta toona laisuma qirsana. Cid walba waxay aaminsan tahay in dhibaato loo geystay. Marka taasi waxay sii fogeynaysaa xalka Soomaaliya. Caalamkuna arrinta hadda uu Rwanda ka qabtay, ama caalima noqoto ama local ahaate, maxalli ahaatee, kama qaban xag dhaqaale ahaan iyo xag siyaasadeed iyo xag maaragtay isoo jeedis iyo dib heshiisiineed. Waan kul arday baynu nahay, insha Allah, laakiin waynu wadaagaynaa runtii su-aalaha iyo wixii aynu iskaafsano. Anigu intaasaan runtii casharkayga, maadaama waqtigii aan rajanayo inaan asiibay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha, doctor. Runtii aadaan kaa mahad celinaa aqoontii tirada badneed aa nala wadaagtay. Aniga dadka waxaan ka mid ahay laftirkeyga note aan qaadanaya, yani waa waxyaaba badan aan ka faa'iidaystay. Ilaahay ku barakeeya aqoontaas tirada badan. Waxaan rabaa dadweynaha ka qaybgalayaasha inaan isla ogaano, qaacidaan isla qaadano. Qofkii su-aal qaba waxaa waaye 2 daqiiqa ama comment haddaa dhibanaysa ama su-aal dhiibanaysaba 2 daqiiqa haysataa. Labadaa daqiiqa haddaa ku sheekeynaysa dhib ma laha, haddaa su-aal ku weydiinaysana waa soo dhaweynayna. Marka taas ku xisaabtan. Waxaa laga yaabaa, laakiin mid ogaada, qof adinka idin ka mida oo yani su-aalaha weydiinaya ama ka qaybgalayaasha ah, qof adinka idin ka mid ah laga yaabaa inuu dalka Rwanda tagay, xog badan ama macluumaad badanna uu hayo. Marka qofkaas oo kale waxaan diyaar u nahay, maadaama uu ka sheekeynayo meeshaas wixii uu kusoo arkay ama yani meelihii ay wax ka dhaceen oo kale, Rwanda xasuuqi ka dhacay, ama joogayba markii la sameynayo dib heshiisiinta, qof kamid inuu idinku jiraa laga yaabaa. Waqti waa u dheereynaya qofkaas, diyaar oo nahay. Okay doctor, waxaan rabaa laba qof, saddex qof inaan siiyo su-aalaha. Waxaan isku raacsiinaynaa afar afar, saddex saddex. Kadibna anigana naftigii su-aalaan qabaa, marka waa ku weydiinaa, laakiin asxaabta gacanta u taagantaan fiirinaa. Maxamed Cabdisalaad, soo dhowo. Maxamed, Maxamed, soo dhowo.
Waa dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa Maxamed, soo dhowo. Wixii su-aal ay faallaa gudaha.
Waad mahadsan tahay walaal. Adiga iyo ustaadka iyo saa u dadaalaysaan waad mahadsantihiin. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo ustaadka, wax kale weydiin maye. Buuggii uu ka dhawaajiyey magaciisa anaa aan qorin buu iga baxay, inuu bal buuggaa noo sheego asalka macnaha Soomaalida in la qaybiyo oo ninka anthropologistaha magaciisa iyo buugga magaciisa. Waxaan kaloo weydiin lahaa ustaadka, inkastoo khadku si iga yara xumaaday, conclusionka ugu dambeeyey ma maqal, waxa Soomaalida ugu qaabka macnaha Soomaalida dowladnimadeeda ama heshiiskeeda lagu dhisi karo waa isku waafaqsan tahay, ayadana ma maqal. Marka taana waa weydiin lahaa labadaas mataqaana su-aal. Waa mahadsantihi.
Maxamed, waa mahadsantahay. Mute gal. Qofka ay ugu qoran tahay Shucayb Cabdullaahi. Shucayb, codka iska qaad, soo dhawo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lay maqlaan filayaa.
Calaykum salaam waraxma, waa ku maqlaa, soo dhawo, go ahead.
Magacayga waa Shucayb Cabdullaahi, jooga Turkiga. Waxaa jirtay bilo ka hor waxaan isla dhiganaa arday Ruwandiis ah jaamacadda. Mar annagoo sheekaysanayna waxaan su-aal weydiiyey iyaga ah inay ii sheegaan qabiilka ay yihiin Hutu iyo Tutsi. Way diideen inay ii sheegaan, waxay ku adkaysteen inaysan doonaynin inay dib ugu laabtaan taariikhihii madooba ee dowlad ay soo mareen. Marka heerka ay gaareen dhalinyaradaasoo la gaarsiiyey inay diidaan waxa ay yihiin, sideen ku gaari karnaa Soomaali ahaan? Mahadsantii dhammaan.
Ha, okay, waa mahadsantahay Shucayb. Akhyaarta kale usoo laabana. Doctor, waxaan rabaa inaan aniga aan ku weydiiyo su-aal. Marka intii hadda aan lecture ka waday waxaa ka dhawaajisay waddankan Colombia, waxaa usoo qaadatay tusaale. Waxaa dhahday waxaa jirtay Rwanda casekeeda marka la xalinaye waxay tusaale kasoo qaateen Colombia, ay qayb ka mid a qaabka wax ku xaliyeen ayaa laga soo qaatay. Marka waxaan rabay isla saas oo kale hadda anaga Rwanda casharo badan aan ka baran karnaa, laakiin yani waxyaabaha aan kaga dayan karno qaabka u xaliyeen mushkiladooda, yani waxyaabaha aan kaga dayan karno maxay tahay? Yani qodobada ugu muhiimsan waan kasoo qaad ayaga dhan macquul ma inaan soo wada qaadano, maxaa yeelay waa la kala duwan yahay dhaqan ahaan iyo qaabkii wax u bilowdeen iyo dadkii dembiyada geystay iyo waxa la yidhaha colaadeena ama mushkiladana haysatay mushkiladooda waa kala duwannahay. Marka laakiin waxa yani waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan kaga dayan karno maxay tahay? Taas waaye.
Marka doctor, saddexdan su-aal kusoo dhawo, kadibna akhyaarta kale kusoo laabana. Soo dhawo.
Bismillah. Maxamed Cabdulqaadir miya mise Cabdisamed? Insha Allah. Su-aal buweyd waxay ahayd ha kaas haddaan u fahmay su-aashaada, menu option ama Green Book waa leaflet yar buu ahaa oo qoray ninka la yiraahdo I.M. Lewis. Wallahi waa hayn jiray, laakiin ma hadda ma garanayo, because 96 imisaan laga joogaa, oo almost rubuc qarni, 25 sano. Marka David Shinn oo markaas isna retire ka tegey oo arrimaha Soomaaliya dayna aadna ugu hiiliya aragtida Ethiopia, oo aan Soomaaliya ka mid ahayd dad reer miyi oo guuraa ah oo Ethiopia ka guuray oo qabiilooyin laakiin aan dowlad ahayn ku dooda aaminsan oo aragtidii imbaradoriyada Xabashida qabay ayaa isna qabay. Marka odayaashu waxay dhaheen, waxaa sheegaysa garan mayne, fahmi mayne. Inkastoo rag siyaasiyiin, Cabdi Ismaaciil Samatar baa joogay, Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa joogay, Allah naxariistee, waxaa joogaan Cadde Axmed Cismaan Axmed Rooblaa joogay, siyaasiyiinta hore oo Soomaaliya baa joogay, Ugaas Khaliifka Reer Hiiraan baa joogay, Ugaas siyaasiyiin waa rag odayaal oo siyaasadda ku jira, odayaal lahaa baa joogay. Marka waxaad u malaysaa wixii aan ka arkay buuggaas, haddii aan runtii ku baraarugsanaan lahaa oo waarinada maanta haysta aan lahaan lahaa, waan kaydin, laakiin buuggaas waa iga dhumay. Marka menu option maxaa weeyaan? Menu option waxaa la yihahdaa meelaha cuntada lagu iibiyo, waa kan dadka la siiyo, la yihahdaa cuntada dooro aad doonanayso. Marka lixdan qaybood doorta oo saanaa laydin qaybinaa, saanaa waa markii federaalku, cudurka federaalku markuu ina soo geliyo wey oo dadka maarata. Marka intaasaan kaga jaamay. Ma sheegin wax xal ah oo ay Soomaalidu ku heshiin karto aan sheegmay, laakiin waxaan idhi tallaabooyinka la qaaday Soomaaliya looma samayn, hadday noqoto maxalli iyo hadday noqoto gudaheenna iyo geedka hadalkeenna iyo hadday noqoto caalami. Marka dalalkaasi waxyaalahaasaa loo sameeyey, caalamiina looma samayn, laakiin siyaasiyiin baa laisu keenaa iyo odayaal, maamul dhisa la yihahdaa. Dabeedna maamulka markii la dhiso wareerkaanu ku dameeya, iyagoo iscaayo oo kala dhib madaxa colaad isu qaba ayay labada dambaysaa kala tegaysaa, sida hadda muuqata. Marka taasaan intaasaan rajaynaan haddii aan asiibay, haddaan fahmay su-aashaadii. Shucayb waa runtiis, ilaa iminka ma ogola Rwanda, reer Rwanda maaragtay, guud ahaan Tutsi iyo Hutu iyo kuwa kaleba inaad sii weydiso qoladooda, xataa waa kaa xishoonay. Hadday kaa xishoonaan waa kuu sheegaya, laakiin markaad taariikhan uga sheekayso, waxbaan anigu markaan rabo inaan sheego taarikh baan ka qoray buugga, xataa qayb uga sheekay, markaas ay ii warramaan iyagoo weliba si ijaabiyaada oo taban tugan ama positivity ah ka hadlaya oo aan xumaanta sheegayn. Leanna waxa weeyaan waxay naga duwan waxa weeye iyaga colaadoodu ma ahayn colaad soo jirtay oo qoomi iyo asala, waa wax la abuuray bay. Marka background markaan ka sheekeyn, iyagu ma lahayn dadkoodu wixii ka horreeyay gumaysiga Belgiumka oo qaybiye iyaga oo mid qolo walba 1935kii wuxuu siiyey kulli, wuxuu waxaan leeyahaa wuxuu siiyey waxa la yihahdo, waxaan leeyahay 47kii kaare buu u qaybiyey oo leeyahay Tutsi, Hutu, Twa. Waxaad umalaysaa inayd pretext ama hordhac la doonay dadka adhow inay isgartaan si loo laayo. Markaasuu qof walba nambar ku dhejiyey. 5-tii sano ugu dambeysana guryaha waa la tiri, waxaa leeyahay guriga yaa degan? Tutsi, kuwan Hutu baa degan. Saad ka aragteen filimka Rwanda ka aragteenba, waa practic jira weye. Filimkaasi wuxuu ka hadlayay xaqiiqdii Rwanda ka dhacday, macnaha Rwanda Hotel. Waa dad badan baa fiirsaday. Marka wadaad baa, ustaad baa soo qoray, waxaa soo qoray adu ha halkaas buugga. Marka waa haddii aan saa u fahmo buugga, insha Allah hadduu kaygi yahana dee labada ustaadka Xasan baa haya. Marka waa run, way ka faanayaan oo ilaa halkaa la gaadho. Iyagu waa laba qolo oo waxba isu hayn, laakiin afka wadaaga, laakiin hal reer baan banahayba, hal qolana. Waa runtii, waa waxyaalaha ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa haddii waxa laysku hayaa ayaan weyneyn, waxa iyana adkaan karta waxa maaragtay laysku waxa lagu heshiinaya inay adkaadaan. Oo hadda anigu waagan dhulka bariga tigan, reer koonfur baan ahaa, waan odagu dhintay baan waxaan la kulmay odayaal reerka. Marka oday walba dacwiishii wuxuu leeyahay, hebel waa kala guuraynaa, waanu dagaalamaynaa, na kala celi, maxaa dhacay? Marka waxbuu ku rabaa laga yaaba isagu. Wuxuu leeyahay hebel wax weyn sheeg maayo, gabar buu iga dil dhihi maayo, wiil buu oran maayo. Wuxuu leeyahay dayrtii hebla ama gugi hebla abaar jirto ayuusan gaadiid celis, waad garanaysaan, awrta lasu soo cesho lagu guuro wa ama awrkiisa awr waxaan macno lahayn bay isku haya. Markaa reer miyigu haddayan markaa dhiig iyo isan olayn ama dhaqan. Marka waxaad umalaysaa dhibaatada Soomaaliya oo aan weyneyn oo iska siyaasiyiin carootay oo reer u carootay, markii dambe reerkii dhexdiisii haddana isu caroodeen, haddana xalkeeda in la gaaraa waa sii fogaad. Marka Waxa ay isku hayeen Ruwando wax cad buu ahaa, waxay ku heshiiyeen wax cad wey, laakiin innaga waxaad malaysaa inuu abstract ama dahsoonta waxaan isku hayno halkeenu weli dahsoon yahay, taasaa laga yaabaa. Laakiin haddii tallaabooyinka la qaaday kuwa lamid ah oo hadda waa macquul in xal laga gaaro. Xasan, su-aasha weyd waxa weeyaan, waa run, waa theory dhacay oo la yihahdo Columbia Conciliation baa la yihahdaa. Waa dhacay 60 sano muddo ku siman dagaal socday baa lagu heshiiyey, waa laga dayday, qeybaha looga soo qaatay. Innaga laftigeena waa lasoo qaadan kara, sababta waxaa ka mid ah: war yaa wax sheeganaya? Aniga. Yaa wax laga sheeganaya? Hebel. Soo fadhiiso. Qaybta maarata trauma, macnaha in qodkii la wareysto oo victimkii la wareysto oo laga qofkii wax loo geysta. Marka macnuhu maaha reerkayagaa lagu soo duulay iyo beeshayaa lagu soo duulay iyo guriga maaha, waa hebel iyo hebel baa waxay geystay. Saa haddii la isugu yimaado sida diintu qabto, waxaa qabaa in xal la gaarayo oo aan siyaasaddaba laga hadal. Laakiin hadda waxaa la isugu yimaadaa kuraasaan qaybsano 4.5, ree hebel intaa, ree hebel intaas. Nin marka aan ku jirin siyaasaddii baa laga yaabaa in dhibaato loo geystay oo dhan walba ah. Ma qabo Soomaalida in cidina ay ka fiyowdahay. Cid maanta cid gaara sheegan karta ma jirto. Kii Xamar joogay iyo kii Booso joogay iyo kii Hargeysa joogay kulli dhib bay sheeganayaan, kulli dhibta waa qabaan. Marka waa afraad fardi fardi baa lasugu geystay. Marka wixii fardi dhibaatada soo geystay in la xaliyo ayaa ku habboon. Laakiin hadday arrin siyaasadeed tahay, dee saasay u wareegaysaa oo reerka iyaga iyo qoyskiyaga la qadiyey iyo 4.5 aan ku liidanaa, arrin kale laga hadlaya, arrin maaragtay dhiig ama arrin dhaqan midna laga hadli maayo. Marka waa qabaa in laga dayn karo meelaha qaarkood haddii maanku iyo midabku soo noqdo oo aan siyaasadda un lagu cararin. Wallahu aclam.
Waa mahadsantaha, doctore. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo labada buugba uu ka dhawaajiyey doctorka maktabadda Baraarug Library way ku jiraan. Daraasadda asaga uu sameeyey oo xasuuqa Rwanda uu ka sameeyey anaa soo geliyay qaybta chat boxiga. Sidoo kale kii hadda ugu dambeeyey, I.M. Lewis, 1994, 1995 inay ahayd aan maleyna, daraasadda Soomaaliya ka sameeyey, yani uu ku talinayay nidaamka federaalka qabiliga ah ama menu optionka uu ka hadlaya doctorka, maktabadday ku jirtaa, linkigan waa idiin soo raacsiiyey. Okay, waxaan rabaa inaan u gudbo qaybgalayaasha intay gacanta u taagan tahay. Kafiya Naale, Kafiya, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum waraxma, Kafiya.
Dhammaan waa salaamay doorka iyo Imbraaro, ka qaybgalayaasha dhammaantood. Mawduucan mawduuc waxa waaye oo aad u fiican waaye oo u baahnaay in weliba la weyneeyo si dad badan iyo wax uga ogaadaan wadamada aan waxyaabaha badan wadaagnay dagaalada ka dhaceen. Professorka aad buu u mahadsan yahay. Anigu waxaan tegay Rwanda, waan tegay. Inkastoo aanan waxyaabo badan aan laan garaynin, laakiin focustiga waxaan saarayay sida human rightska u dhiseen hay'adaha human rightska iyo mechanismka ay kusoo xaliyeen caqabadihii jiray. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u baahanahay inaan wadamo badan wax ka barano, maadaama still aan haysano dhibaatadii oonan dhammaad lahayn. Waxyaabaha xaggasan kusoo arkay waxa kamid ah, haddaan wax yar asxaabta la wadaago, annaga Soomaaliya waxaan halkeena waxaan ka bilowna kor, laakiin Rwanda markii genocidekii ay dhamaado dadka islaayeen, waxay usoo noqdeen gudaha, ayagaa isku yimaadeen, community engagement yaa dhacday, guri to guri, qof to qof, dad to dad, dadka dib loogu soo noqday. Waxaa la dhahay, maadaama annagu aan isdilnay, yaanaan haddii maxkamad la aado dacwadii dagaalka colaaddu ma dhammaanayso, laakiin anaga aan maxkamad samaysano. Taas waxay u samaysteen Gacaca Court, maxkamadda la dhahayo, oo gudaha loo tegey oo waxaa la isugu keenayay yaa bulshada magac ku leh, elders miya, culamaa udiin, haweenka, intellectualka dadka ah, dhalinyarada sumcadda leh. Dan dhibanihiyaa la keenaa, kii dembiga ka gala imaanayo, markhaatiyaa imaanayo oo caddeynayo dembigii. Dadku way iscafiyeen. Marka dantii waxay noqotay in halka guri guri to guri la tago. Marka ani ahaantayda waa isweydiiyaa mar walba, waayo anaka laisku cafin waaye oo gudaha loo tegi waaye? Yaa wax dilay? Yaa la dhibaateeyey? Yaa victim eh? Yaa dhibaato geystay? Yaa dambiile eh? Yaa dambiile ahayn? Yaa asoo waxba sameyn la dilay? Yaa dembi gala? Ilaa hadda lama ogo. Soomaaliya 30 sano dadkii ku dhashaa 30 sano jir waxna ma la ogo. So marka waxaa waaye waxyaabaha Rwanda laga baran karo waaye. Waxyaabaha kaloo laga baran karo waxaa kamid ah marka genocideka socday, I hope professorkan inuu commentigaas dib ugu noqdo, inuu hadaa wax badan baa dhegeystay, inkastoo mararka qaar khadka iga go'ay. Waxaa dhaca kufsi, waxaa la kufsaday haween ka badan 23,000. Waxaa dhashay carruur badan.
Kufsiga Rwanda ka dhaca wuxuu ahaa qayb dagaalka kamid a. Ani before maana ogeyn inuu kufsigu yahay qayb dagaal kamid a, laakiin kufsigu sida xabadda dadka loogu dilaa la isugu dilaa, waa hub la adeegsado waaye. Marka dadkaas way joogaan. Ani qaar kamid ahaan la kulmay dumarka kufsiga ku dhacay, oo weliba qabiilka markaas sida goonida loo weerarayay ah, iyo ilmihii ku dhasha labadaba. Marka anagana kufsiga wuu dhacaa ilaa hadda sano, maalin kasta dhacaa. Marka Soomaaliya ma la isweydiiyey conflictiga maxaa sababa? Rwanda oo kale markii oo hadda meesha ugu horeysa oo aan booqday waxay ahayd memorialka. Markaad maalintaas lagu aad tagtid oo historyda soo akrisid, picturada soo akrisid, meel kasta tagtid, waxaa ku caddaanayo conflictiga Rwanda wuxuu ka bilowday gumaystihiyaa keenay. Laba wadanaa gumaysatay. Marka hore Faransiiska gumaystay, markuu dagaalka labaad adduunka ku jabayna kadib wadan kale uu ku wareejiyay. So marka laba wadamadin gumaystihii yimaada, cadaankii waxay abuureen conflict because dadka igaa kala saareen. Before even dadku diin ma haysanin, isma kala soo jirin, diinay u sameeyeen. Soomaali ahaan conflictigan intoo ka bilowday, causeska maxaa waaye, yaa og? Ayaga hadda way ogyihiin, canuga yarka hataa barnaamijka dhigta wuu ogyahay conflictiga Rwanda inuu ka bilowday inuu gumaystihii wuxuu asaasa keenay. Okay, dagaal ka dhacay, genocide Rwanda ka dhacay, wuxuu ahaa mid lasoo diyaariyey oo intaasoo sano laga soo shaqeynayo inuu dhaco. Dagaalkeena Soomaaliya ka dhacay ma lasoo diyaariyey? Meeqaa laga soo shaqeynaya? Sidee rabta inta u dhaco? Ma ogin anaga ilaa hadda meel uu ku dhamaaday, meel uu ka bilowday, no, wax lama oga. Marka waxaa waaye waddan oo wax badan aan ka baran karno waaye, oo aan dhihi karno walaahi basically markii la aado waxyaabihii dhacay, waxyaabo badan aan Rwanda ka simannahay. Yaana ku dheeraan, professorka waxaan weydiin lahay, maadaama oo wax badan oo waddankaas dhex galay culturekooda iyo storygooda Rwanda, wax walboo dhacay waa la qoray. Markaad memorialka iyo museumka aad tagtid, xitaa qof erey oo dhahay lagama tegin, way document garaysan yihiin. Rwanda haddii wax badan aad ka ogtahay, professor, sidee loo document gareeyay? Sababtana maxaa waaye? Soomaaliyana maxaa keenay in hataa wax evidence dadkan yararka aan loo reebin oo waxba qofna ogaan, oo inuu shala wixii dhacay aan maanta la xasuusan? Dhibaatada intee naga haysataa oo ah waayo wixii shala dhacay aan waxba looga haynin? Waayo wixii shala dhacay in la haayo.
Kafi, ha, Kafi, aan kaa dhex gala. Kafi, waxaan u maleynayaa su-aashaada inay ku dul wareeganaysaa, yani waxyaabihii dhacay, yani maxaa ka yaala si aysan dadka beri qaladkii ay sameeyeen aysan dib ugu laaban.
Ee dib ugu laabanin.
Exactly, maxaa laga bartay oo meel yaala?
Maxaa laga baran karaa? Sidee loo ururiyey?
Okay, waa mahadsan.
Marka waxaan rabaa, okay.
Hey, go ahead, Kafi.
Marka waxaan rabaa dhalinyarta inay ogaadaan in wadamo badan ay jiro oo jiro anaga conflict same aan nahay, Rwandan ay kow ka tahay. Dib way u baari karaan. Wadanka markii la rabo in horumar la gaarsiiyo, education sectorka aada looga xaajiyaa. Rwanda, jaamacadda Rwanda waxaa la furay 2013kii, laakiin system waxay dadku wax ku bartaan innaba caadi ahayn. Waxaa jirta documenti aan ka sameeyey, waan ila soo share garayn doonaa, macnaha systemka waxbarasho sida waddankaas loo adkeeyey iyo annaka keena waxaa jiro waxyaabo badan oon ka baran karno. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada inay si fiican ugu lug lahaadaan, maadaama history annaan lahayn, yaana la siman annaka oo cashir ka baran karnaa. Waa mahadsantihiin.
Okay, Kafi, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, doctor, intaan Kaafiyo hadalkeeda su-aal yaraan kala soo dhex baxay inaad daba dhigtaan rabay. Masalan, waxyaabay ka dhawaajisay waxaa kamid ah isweydiisay Rwanda marka la fiiriyo khilaafkeeda meeluu ka bilowday, xilligoo bilowday, wuu soo gabagaboobay, waana lagu dhawaaqay, oo maanta waa ogtahay dadkii wax ka qoray iyo adduunyadaba waa laisla socdaa khilaafka Rwanda in lasoo afjaro. Mid kaloo Sierra Leone masalan khilaafkeedoo kale, colaadii sokay ka dhacday, dadkii isdagaalayaan iyo beesha caalamka intay isku yimaadeen ayaa lagu dhawaaqay, oo yani meel cidlo, yani meel fagaaraha laga sheegay in colaadii Sierra Leone lasoo afjaray. Tii Liberia iyo wadamo badanoo yani saas oo kale ah, oo Soomaaliya oo kale ah ama waddankeena oo kale ah, khilaafyo ka dhaceen, waa lasoo afjaray. Marka Kaafiya hadalkeeda waxaa ku jiray waddankeena khilaafka ama colaadii ka dhacday, colaadii sokeeye dhacday, meelay ka bilaabtay, meelay ku dhamaatay lama yaqaan. Marka waxaan rabaa arrintaas bal wax yar inaad ka hadasho. Ma khilaafkeena meel hadda Soomaalida intay isku timid ay dhahday waa isdagaalnay, kadibna waa heshiina, adduunyadan ay ka wareysa miyaa jirta, mase khilaafkan wuu bilowday ilaa hadda ma dhammaanin, uu iska socdaa? Xogaa wax yar ka hadal bal arrintaas. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto habta kale ay gacantu taagan tahay, Xamdi Cali Faarax. Xamdi, soo dhowow. Mute-ka iska qaad, Xamdi, soo dhowow. Xamdi, mute-ka iska qaad, soo dhowow. Okay, waxaan u malaynaa Xamdi waa mashquulsan tahay. Xasan Cali Indoy. Xasan, mute-ka iska qaad. Xasan asagana lama haayo. Cabdixakiin Cabdullaahi.
Bismillah. Halo.
Yaa qof ka hadlaaya? Xasan mase?
السلام عليكم ورحمة
Xasan.
Okay, hay, okay, Cabdixakiin waa kuu soo laabanaysa. Xasan, go ahead. Gudaha ugal, Xasan.
Salaam.
Soco, Xasan.
Waxaan salaamayaa professorka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Xasan Cali Indhoy, waxaan ku suganahay Hirshabeelle, caasimadeeda Jowhar aan ku suganahay, Shabeellaha Dhexe. Haddii aan u gudan galo mawduuca oo aan warkayga soo koobo, waxaan is leeyahay Soomaalida heerka dhibaatadeeda waxay gaartay inay dadkii aadka isugu dhawaay xataa kalsoonideeda ay dhunto, kalsoonida ay isku qabeen macnaha ay dhunto. Marka aniga waxaan is leeyahay yacni hadda waxaan arkayay dad badan oo comparison ku sameynayo dhibaatada Rwanda iyo Soomaaliya iyo wax ma laga baran karaa. Waxaan is leeyahay yacni waxyaabaha qaar waa ka siman yihiin, oo tusaale ahaan in yacni ajaanibtii iyo gumaystihii uu abuuray dhibaatooyinka ama kalsooni darrada ka dhex dhalatay ama colaadaha ka dhex dhashay dadkii la gumaysto Afrikaanta ahay. Soomaaliya dhibaatadaas waa gaartay, laakiin waxaan is leeyahay xalka waa dhow yahay. Sabab waxaan is leeyahay annaga waxaan nahay muslimiin, dad muslimiina oo diin islaam haysto, oo diinteyna yacni diin sax ah waaye macnaha markii dadka kale loo fiiriyo. Waxaan is leeyahay marka haddii manhajka diinteyna si saxa loo tadbiiqiyo, oo annaga waxaan leenahay xeerbeegti iyo dhaqan oo odayaal iyo meelaha qaar maamulaha ka jiro, inkastay awood badan yihiin yacni odayaasha dhaqanka iyo ay awood badan yihiin, waxaan is leeyahay marka dhaqanka Soomaalida haddii ay ku tadbiiqiyaan habka ay qoysaska u kala xukminayaan ama habka yacni dhibaatooyinka loo xalkooda loo wajahayo, waxaan is leeyahay haddii lagu tadbiiqiyo ama lagu apply gareeyo diinteena islaamka oo xaniifka ah, waxaan qiyaasayaa yacni in xalka uu meesha laga jirina uuna naqa doonin oo uu aad uga dhow yahay. Marka waxaan is leeyahay qaabkii loo tadbiiqi lahay shareecada islaamka.
Xasan, aan kaa dhexgal. Xasan, su'aal maa qabtaa mise waxaa rabtaa inaad sheekayso?
Yacni su-aalaan qabaa.
Okay, su-aasha gudaha gal marka.
Yacni marka waxaan jeclaa lahaa, ma jiraan cilmi baarisyo laga sameeyey oo dhankaas la xiriiro oo dhinacan xaggeeda u janjeeray in yacni mawduucan hadda aan ka hadlayay yacni cilmi baaris la xiriiro oo aad sidii loo tadbiiqi lahay shareecada iyo qaabka ay problemyada ay u wajahayso, ma jiraan cilmi baarisyo laga sameeyey?
Okay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, Xasan. Okay, waxaan rabaa inaad dib ugu laabto aw Cabdixakiin. Cabdixakiin, codka iska fur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa mahadsantahay Xasan Mudane, Baraarug Library iyo profesorka Suldaan Garyare. Su-aasheedu waxaa waaye, Rwanda waan tegey aniga naftirkayga, waqti badanaan soo joogay, waxbarashaan u tegey. Waddanka dhanna waa kusoo wareegay, dad badan waa la hadlay. Waxaan dareemaa in weli aysan jirin amaba Ama meel kastoon tago, madxafka markaan tago, markaa dadka la wareysanayo, meel kastoo la tago waxaa loogu tagayaa ama warbixin ku siinaayo dadka la leeyahay dhibaatada loo geystay. Meel kastoo tagtid Rwanda oo warbixin aa u baahan tahay, waxaa jooga dadkaas. Waxaad dareemaysaa in marka ay hadlaayaan ay ka muuqato ama ay ka sheekeynayaan dhibaatada loo geystay iyo qaabka loogu geystay iyo inay meesha ka maqan tahay dhinaca kale. Dib u heshiisiin badan waa dhacday, waddanka waa hormaray, laakiin waxaan la yaabanahay maxaa dhici karo Rwanda, maxaa ka dhici karo haddii Paul Kagame uu dhintoo kale uu tago, sidee isu bedeli doontaa waddanka, siduu noqon doonaa? Midda kale intoon la yaabo waxaa waaye Soomaaliya markuu dhacaya genocide-ka Soomaaliya waxaa joogay ciidamo ka socdo Qaramada Midoobay oo aad u tiro badnaay. Rwanda iyo Soomaaliyana kama dheero. Maxaa Soomaaliya diiradda loo saaray oo intaasoo ciidan ay u tageen oo caalamka ka socday? Rwanda oo Soomaaliya ka dheereen oo ciidamada Soomaaliya haddii la dhihi lahay ay imaan kareen, maxaa diiday inay yimaadaan? Su-aashaas jawaabteeda wax ilaa hadda ma helin. Waa mahadsan tahay.
Okay, Cabdixakiin, aad aa mahadsan tahay. Doctor, waxaa kaloo jirta su-aal qoraal ah oo na soo weydiisay Najax Kaha. Waxay leedahay, sidee lagu samayn karaa madal nabadeynta Soomaaliya? Macnaha madal lagu nabadeynaya mushkiladda Soomaaliya sidee loo samayn karaa? Okay, waxaan sameynaa qof kalaan siinaa, kadib doctorkan ku wareejinaa. Xamdi, Xamdi aan usoo laabana. Xamdi Cali, microfonka iska fur, gudaha u gal Xamdi. Okay, Xamdi waxaan umaleynaa weli khadka waa ka maqan tahay. Sabriya Muumin, Sabriya, codka iska fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam waraxmat. Sabriya, codkaaga kor u qaad. Intee joogtaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo maktabadda Baraarug. Sidoo kale doctoorkana asagana waa salaamayaa.
Codkaaga, codkaaga Sabriya, codka kor u qaad.
Hay, hadda ma lay maqlaa?
Haye.
Marka su-aashaydu waxay tahay, markii barnaamijka aan dhegeysanayay sida ay dadka reer Rwanda ay uga baxeen kufaanka qabiilka iyo sheegsheegitaankiisa, iyo markii loo fiiriyo Soomaalida, anaga sida aqoon-yahanada qaarkood ay sameeyeen, waxay noo qoreen gabayadii gabayayaashii hore ee reer miyiga, sidii dagaalka ay u qaadi jireen, gabayo waxay si isku ammaani jireen, diiwaanahana looga sameeyey, magacyo qurux badanaana loogu bixiyey, waxaana la yidhi afkiini iyo dhaqankiini ku qoran. Dadkii naga weynaa, naga waaweynaa, odayaashii, maalin walba ama galab walba waxay ama subaxii waxay soo fadhiistaan fadhi ku-dirrada, waxay ku faanaan waxyaabihii ay ku sameeyeen dadkii walaalahood ahaa, way isugu faanaan, marmar gacanka hadal ayaga dhexdooda ka gaartaa. Marka ayadoo intaasoo dhan ay jirto, buugaag noo qoran yihiin oo ardaydii laleeyahay qaarkood iskuullada lagu dhigay dagaaladii waayihii hore iyo gabayadii iyo odayaashiina ay saa uga sheekeynayaan. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, suurtagal ma tahay in annaga aan gaarno heerkaa ay gaareen ummadda reer Rwanda ee ah inay Soomaalidu ay gaarto maalin maalmaha kamid a yaa tahay inay ka baxdo ay ayagana ay diidaan? Macquul gal ma tahay iyadoo intaas oo sababa ay jiraan? Waa mahadsantihiin.
Sabriya, aad aa mahadsan tahay. Doctora, ka waran haddii aan israacsiino hal mar su-aalaha?
Hadda waxaan hayaa dhowr qof malaynaya.
Okay.
Hadda Kaafiya iyo Xasan Cali Indho, Cabdixakiin, Najax Aas, aduu shan qof baan hay, lix qof, shan qof baan hadda haya.
Okay, bas, okay, haye, okay, marka shantan qof u jawaab, kadibna usoo laabanayna wareegkan aan gelayna.
Iyo adigoo adna xabad soo dhex tuuray, lix bay noqonayaan marka.
Okay, haye doctor, soo
Bismillah. Horta Ilaah mahad subxaana watacaala. Kaafiya Kaafiye Naaleeye iyo ninka la yiraahdo ustaadka la yiraahdo Cabdixakiim waa ka curdaaranaya. Professor maha anigu horta. Aad baa umahadsantihiin, Ilaah idin karaameeyo oo aad la jeceshin, laakiin maahi intaas waa intaa, laakiin doctorada waa shahaadada waa qaata, sax wey. Haddaan ku hormaro Kaafiye oo runtii warbixin anaaba ka faa'iidaysta, runtii kheyrlaasi qof aad wax uga fahamsan wey mawduucan ama goobjoog ahayd. Waxay tiri community engagement, waxaan filay inay ahayd su-aashaadu, ma la samayn karaa koox Soomaaliyeed oo waxaan ka gudbo oo dadka maaragtay? Runtii taas waxaan saasaan u fahmay, waa run, waa la samayn karaa, sababtoo ah hadda waxaan filay intiina meesha ku 30 waa ku dhowdihiin, waa ka badan tihiin, waxaa isugu timaadeen aqoon iyo maaragtay dadnimo. Marka waa la samayn karaa horta. Taas waa taas oo horta waxa weeyaan in aynu leenahay diin, inaynu leenahay dhaqan, inaynu iscafin karno, inaan wiil abtigi nahay, waxaas dhan wax jira wey. Laakiin arrinta su-aashu waxa weeye, intaaba lama samayn wey. Meesha Rwanda laga sameeyey lama samayn. Marka waxaa su-aashu tahay, maxaa loo samayn waaye oo siyaasadda keliya loo sameeya? Political engagement laga hadlaa, laakiin socially iyo dadkii in las maaragtay laysu dhaqardhayo, in lays cafiyo, in gacan lay saaro ciddii wax kala sheeganaysay. Waxaa laga yaabaa inayan Soomaalidu weli ayan sidaa tallaabooyinka la qaadin, laakiin waynu ka nidaam fiican nahay, waa ka dhaqan fiican nahay, dad muslimiinu nahay, waa iscafinaa, waa iskaalmaynaa, innagaa ka fiican markii si loo eego. Waxa weeyaan waa run, wax kayda Soomaalidu ma laha, ma samaysan. Oo waxaad garanaysaa innaga dhan baa waxaan nahay oral society, afkeenu ka sheekayna oo gabayada iyo dhaqankii dadkaynu hay, laakiin qoraalku waynu cusub yahay. Ogaadana Rwanda waxay heleen gacan kaalmaysay oo waxaad u malaynaysaa siyaasadda Rwanda. Markaan dib ugu noqdo Rwanda, waxaa ka dhacay saddex cashar oo ku jiray runtii casharkii, runtii waxaan carabka inaan ku dhifo ama idan maqal. Saddexda waxaa ka mid ah, Rwanda waa meesha keliya oo caalamku lagu dilay 100 maalmood 1 milyan. That means waxa weeyaan maalintii 1000 baa la dilay. Taas waxa weeyaan dadkuna ma haysan hub culus oo maaragtay dadka gumaada. Waxyaalaha ka dhacaya ka mid taha cajiibka ayo haddii Ciraaq loo adeegsado diyaarado iyo sunta gaaska iyo hubka waxburiya, Rwanda diyaarado waxaa Bosnia diyaarad loo adeegsaday, meelo badan. Rwanda baangado iyo qoryo fudud, hub fudud iyo basalo iyo midiyo ayaa maalintii 1000 lagu dilay. Marka waxyaalaha cajiiba ka dhacay ka mid taha, waa arrin adduunka unique ku ah. Waxaa kaloo ka dhacay Rwanda, say sheegtay Kaafiyo meelna ku qoran, wuxuu ahaa planned genocide la qorsheeyey oo muddo la waday. Waxaa la sheegaa shirkad dhan oo Belgium ah ayaa intaasoo sano, 6 sano, waxay soo import garanaysay ama soo gudbinaysay baangadaha, dowladduna waa ogeyd. Marka waxyaalaha ka dhacay bay ka mid tahay Rwanda oo aan caalamka dhexin. Marka waxaad umalaysaa run wey, barbilow ilaa barbilo dhammaad bay lahayd. Waxaa kaloo jira dagaalka Rwanda wuxuu galay waxaa la yidhahdo dhaqanka Yurub. Waxaa ka mid ah Rwanda waxaa gumaystay markii hore Jarmalka, markii dagaalkii labaad laga adkaadana Belgium baa lagu wareejiyey oo la Faransiis saan xusay. Sidaa la adligeed waa francophone oo de Africa waxaa loo qaybsaday saddex gumaystay baa gumaystay: Talyaanigo meelo gumaystay, iyo Basuto Portugiiska shan dal gumaystay, iyo francophone iyo anglophone. Innaga xataa qabla gumaystay, Jarmalku lama tiriyo badana. Taasi waxay keentay in xataa Ingiriiska, Maraykanku ay ku dagaalamayeen in la suliyo dhaqankan francophoneka oo ay taageersanaayeen jabadda maaragtay Rwanda RLF oo Kagame, Paul Kagame madax ka ah. Marka waxaad malaysaa dagaalkoodii maadaama saa ku salaysnaa oo la ogaaday, haddana markii dambe xalkoodu xal siyaasadeed oo caalamiyu galay, oo in lagu dagaalamo dhaqankii iyo afkii franco anglophonku ay ka saaraan meesha francophonku. Hadda November waxaa laygu casumay jaamacadda Kigali ay sheegayso Kafiya, way socon wey, tanna waa igu casumay, laakiin waan aadi waay. Marka way dhacdaa san walba in dadka loo yeero, paper laga qoro ama paper laga hadlo, cid wax ka qortay baa la casumaa. Marka way kayd bay sameynayaan, iyagu way kaydinayaan, komboonyo iyo markasyo iyo fadhiyo wax kaydiyaa jira. Saad idinku kaydinaysaa, annaga ma hayno wax central dowladeed oo kaydin kara, laakiin insha Allah qaybaha ka mid tihin baa kaydinaya. Marka ma jiro oo in la keydiyo waa wax inaga naqamaya, waa in inagu aynu hadda aynu ku baraarugnaa oo saa loo keydiyaa. Su-aashii Xasan Cali, Cilmi baaris laga sameeyey Soomaaliya arrimaheeda, badanaa arrinta Soomaaliya wax ka qora nimanka reer galbeedka. Soomaalida waa ka qorta, ma badna, laakiin xalka lama taabto. Waxa la raacaa wixii jiri jiray: ree hebel baa ree hebel ku duulay, halkaasay ka dhacday, Siyaad Barre saas ahaa, Puntland baa wax diiday, Koonfur Galbeed wax diiday, wax saas. Shabaab waxaad umalaysaa weli inaan boogti la dhayin oo laakiin actoriski hadda ka hadlayno oo qolaba qolo bedelayso, qolo la eedeynayo, laakiin lama la yidhaahdo Xasan Mudane Xasan baa wax la yeelay, Kaafiya wax la yeelay, waxaa la yeelaa Xasan kale wax la yeelay. Lama ilaa hadda lama taaban oo lama soo liisgarayn. Ilaa hadda cid inaga soo liisgaraysay dambiilayaashii ama kuwii dambi geystana ma jirto, ama nidaamka hore hadaan ama wixii ka dambeeya hadaan. Marka dembi waa dhac, cid baana geysatay, cid baana dembiga loo geystay. Marka taana weli ma hayno oo waxay ka mid tahay waxyaalaha xalkeena sii fogeynaya. De muslimiin baa nahay, kitaabka Ilahay baa noo xal ah, laakiin dee dad waxa weeyaan lama samaynba, lama talabada lama qaadin. Odayaashii dhaqankana reer bay u badan yihiin oo waxaad imanaysaa maantay odayaasha inta reer ka qaylisa waa inta ka fekeraysa. Ma jecla inaan ku dheeraado, laakiin ma aha kuwa xalkii gacanta ku haya, laakiin xal siyaasadeed ama nin iska celin ayay runtii arkaan. Cabdixakiin Cabdalla su-aashiisu waxay ahayd: maxaa dhici kara haddii siyaasadda Rwanda isbedesho oo Kagame meesha ka tago? Waa runtii waxaan u malaynayaa waa lala hayaa dalka, dad badan baa la haya, ururo badan baa la haya, institutiona caalamiya la haya oo danaynaya jiritaanka Rwanda nabadda ah. Inkastoo la yidhahdo genocide-ku waxa weeyaan slave trade-kii ama xasuuq gumaysiga caalam dadka la rarayay, ganacsi dadku wuxuu ahaa baaj la xiray, gumaysiga waa la xiray, laakiin genocideka baaj la xiray maaha. Waxa weeyaan waa arrin mar walba dhici karta. Taas ay meesha caalamku ama waxa la yidhahda UN ay u samaysay erebixin gaara oo genocideka si gaara ay maaragtay target u saartay, oo qoraallo badan iyo maaragtay dhaqaalo badan iyo baxthi ama maaragtay cilmi badin, cilmi baarid baan lagu sameeyey. Marka no doubt, shak kuma jiro, way dhici kartaa, way soo noqon kartaa. Meelo badan bay ka dhacday ilaa qarnigii 20aad, ilaa kii saddexdaad baa genocide ku dhacayay. Marka waa dhacdo soo noqota oo dadka shacabka ama dadka maaragtay ama ethnic cleansing ama religion ama loo dilo ama maaragtay qaab dhaqaalo oo class hatred ama nacayb dabaqadeed laysu laayo. Najax su-aasheedu waxay: sidee lagu gaari karaa madan nabadeed? Waxaa lagu gaari karaa inta VOA Soomaalida oo hadda mawduucan fahamsani ama garatay inta hadda aan garanay oo Ilaahayna dareensiiyey, wali wax badan naga dhaman yihiin, in ay sameeyaan madan nabadeed oo laga gudbo qaabkan siyaasadda badan. Hadda waxaa lada maalin waxaan arkayay Manifesto 2, inaad la socotaan maaqan. Tii hore waa jooga, anugu Xamar baan joogay, raggii la xiray baan ku jiray. Siidan baan dhiganayna macadka siidan, maaqan hadda inuu markii ugu dambeysa Xamar kama shaqaynin oo hadda Simad baa shaqaysa amayna booskeeda gashay. Xasan Sheekh wuxuu qoray masterka inuu bachelorka ahayn. Aabay baa ku jira manifesto dalka maqan baa lagu qoray oo Boosaaso bari bari jira. Marka rag baa la xiray aanu saaxiibanahay, oday la jira Abshirka iyo oo aabay saaxiib, rag baa xidaala. Marka ardaydii la xiray oo Xamar mudaaharaad ku samaysay baan ku jiray maaragtay 90. Marka maalin dhaweed kuwii oo kale ayaa haddana soo baxay, laakiin qaab siyaasi ka hadlay, laakiin qaab socially madal mujtamaca oo mujtamacii dib laysugu keenayo, mujtamac siyaasadda laga baxayo oo dowladda oo bas tii siyaasadda lagala hadlay, siyaasadda unbay haddana ka hadlayeen. Marka waxaad umalaysaa inay isku sidii yihiin, weli taasi ma muuqato. Sabriya Muumin su-aashiisi ma xasuusta, Xasano? Sabriye mise waa dib baan u dhignay tiisi?
Sabriye ma xasuusto, laakiin dib baan u dhigi karnaa.
Ha, duura ku celin karnaa, ha raalli lahado, waxbaan qoranaya markii. Marka waxaan filayaa intaas intii aan awooday intaas ahayd, wixii kale uun waa waxa iga maqan.
Okay, waa mahadsantahay, doctor. Waxaan sameynaynaa, waxaan rabaa haddii inaan ku wareejiyo u waco Dr. Adan Makino oo ka mid ah maamulka Baraarug Library. Doctor, soo dhow, microphone iska fur. Doctor, ha, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Dr. Aadan, soo dhow.
Magacaygu waa Aadan Makiina, Kenyan jooga. Waxaan ahay tifaftiraha degelka wardheernews.com.
Muddo dheer baan la socday arrimaha Uganda, Rwanda iyo Burundi. Maqaal aan ka qoray baa jiray 10 sano ka hor. Maqaalkaasna wuxuu ka hadlayay Rwanda oo ka gudbaysa luuqadda Faransiiska oo qaadanaysa tan Ingiriiska, wayna ku guuleysatay, oo Faransiiska ayaa ahaa wixii dhibka wada. Ninkii u weynaa militariga United Nationka isagana wuxuu watay magaca Faransiiska. Marka wadankii la dhihi jiray Rwanda Burundi ee loo yaqaanay the Switzerland of Africa, madaxweynihiisa Paul Kagame wuxuu dhigan jiray jaamacad ku taalo dalka Maraykanka. 1994-tii ayaa isagoon bogin ayuu orod ku baxay si uu dagaalka uga qayb galo. Waddankiina xoog buu ku qabtay, ilaa haddana gacan bir ah ayuu ku hayaa. Ummad noocaas oo kale markay faraha ka baxdo, waxaa loo isticmaalaa hard power, gacan bir ayaa lagu qabtaa. Sidii ayuuna sameeyey, ilaa haddana wuu ku wadaa, oo dadka mucaaradka taa looma ogolo inay la tartamaan ama loolamaan. Hase yeeshee isbeddel weyn buu keenay. Ta Soomaaliya dhibkeedu waxaa weeye qabyaalad iyo diinta oo laga fogaaday. Haddaanan diinta si toos loogu dhaqmin, Allah caza wajalla wuxuu kuu soo dirayaa mid ka awood badan. Wadamada shisheeyaha wey Soomaaliya waxaa dhibka ku haya. Haba dagaalaan dhexdooda, geed hoostiisa intay fariistaan ha heshiiyaane. Wadamada galbeedka ah ilaa jac la yiraahdo annaga heshiinaya naga baxa, Soomaaliya degi mayso. Waxaa jira maahmaaha "Somalis never forget and they never forgive." Wax ma ilaawaan, waxna ma cafiyaan. Weli reer miyinimo iyo maaragtay jahli ayaa dadka ku jiraa. Qabyaaladii ayaa waxaa laga dhigtay diin. Haddaba Soomaali oo siyaasadeeda ay ku dhaqan tahay qabyaalad 4.5, sidee la isugu keeni? Kan point five-ka laga dhigay mucuryaanba.
Doctor, aan kaa dhex gala. Ha, Dr. Aadan, ha, Dr. Aadan, aan kaa dhex gala, mana soo koobi kartaa?
Haya. Waxaan leeyahay Soomaali ayadan bay heshiin kartaa. Ma igu raacsan tahay?
Ha, dhammaantiin waan kugu raacsanaa.
Soomaali ayada unba heshiin kartaa, cid kale oo heshiisin karta ma laha. Maxaa yeelay nin baa wuxuu isugu yeeray 20 professor. 20-kii professor nin walbaba mabda' gooni uu la imaaday, waa heshiin waayeen. Qaar baa nool, qaar baa geeriyooday ilaa hadda. Soomaali Soomaali unbaa heshiisin kartaa dhexdeeda. Haddaad moodeen ibtilada Soomaaliya ku jirto inay Soomaaliya keliya ku eg tahay, meel fog ka fikir. Macal Kenyadan aan hadda jooga, Soomaalida waxay isku weerartaa xagga siyaasadda noqoto qabyaalad aan weligeed dhammaanayn. Gaaris tag, Wajeer tag, Mandheera tag, meel Bay degan yihiin. Siyaasadda marka laisugu imaado, doorashada, codka la ride, waa qabyaalad. Maalin walba qabiil unbaa laga hadla, meel la gaari maayaan. Bal ayay horta yahay 6 fuud baa lagu gelin markaad dhimato. Dad dib aan u noqono 100 sano, awowga awowgiis, awowgii kale, awowgii kale, 200 oo neef oo geel ba soo dhacay. Ilaa haddana caanihii baa la maalayaa, geel uu dhaldhalaya, xaaraan baa lagu nool yahay. Dhulkii dad baa laga qabsaday oo xoog looga qabsaday. Soomaali diinta ha ku soo noqoto. Markay diinta ku soo noqoto, in Allaha yaamuru bilcadli waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari lacalakum tadakaruuna. Aqimi salaa ayaa jimco kasta lagugu dhammayn. Banaanka markaad usoo baxdana laba baangad isla dhacaysa, mid baa qoorta la goyn. Aawa diinta lagu dhaqmaya? Meeqaa firqaa ka jirta maanta Soomaaliya? Horta kalluunkan piracy-ga aad sheegaysaan.
Doctora, kaa dhexgala. Ha, doctora, kaa dhexgala. Waqtiga aad noo haya. Haddii aadan su-aal qabin, waxaan sameynayaa, kaa codsan lahaa inaad iska soo gabagabayso. Hal qof aan siin lahaa, kadibna doctorkan ku wareejin lahaa, iska soo xiri lahaa. Soo dhawo, doctora.
Waya.
Okay, waxaan rabaa inaan u waco Doctor Aadan. Waa gudbi karnaa soomaa? Su-aal ma qabto, waa iska soo gabagabay soomaa?
Iska soo gebagabe. Shaqo fiicanna waad qabateen, waana idinku mahadnaqaya.
Okay, waa mahadsantahay, Doctor Aadan. Doctor Aadan Makina, hadday waa idiin sheegay, wuxuu ka mid yahay madaxda Baraarug Library uu ka mid yahay. Marka Doctor Aadan, aadan kaaga mahad celina. Waxaan rabay inaan u waco Axmed Cabdinaasir. Axmed Cabdinaasir, microfonka iska
Waa ku maqlaa.
Soo dhawa.
Waa ku maqlaa. Aad baa u mahadsan tahay marka hore sida barnaamijkan qiimaha leh aad noogu conduct garaysay. Tan xigoo aniga su-aashaa wato waxay tahay, doctorka waxaan weydii lahay buuggii oo qoray waxa keliya uga leexay Soomaaliya inuu uga hadlo waxay tahay Soomaaliya meel problemkeeda ka bilowdana ma laha, meel uu ku dhamaadana ma laha. So marka hadda dadka cusub ee raba inay buug ka qoraan Soomaaliya, Soomaalina ah, sidee bay ku heli karaan? Waana kasii afeefanaa oo aniga miyihi nin barta cilmiga siyaasadda iyo waxaas, waxaan bartaa aniga nin cilmi bartay engineeringka. Marka doctorka, see ku heli karnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isla waddankeena wax ka qorta? Su-aashaas baan wataa marka.
Axmed, aad aa mahadsantahay. Thank you. Okay, doctor, soo dhowow. Waxaan maraynaa su-aalo dhowr haystaa sooma?
Ha, Muumin baa su-aashiisa xasuustaan u malaynaya.
Okay, marka waan kusoo gabagabeynaynaa. Okay, mahadsantahay, doctor, soo dhowow.
Muumin waxaan u malaya inuu yidhi, mise wuxuu ahaa tolow Cabdixakiin, adigu su-aal baa jirtay ahayd Soomaaliya ciidamaha loo soo diray Clinton, Bushkii weynaa Clinton baana markaa la wareegay, Rwandana looma dirin. Dagaalkuna Soomaaliya markaa waa ka socday iyo Rwanda, weli kan Rwanda darnaa oo bilow ahaa. Waa run, Clinton arrintaas waa ka cagajiida. Wuxuu yidhi kelmad ah: Africa, Rwanda waa Africa, Africana waa Soomaaliya. Leanna wuxoogaa dhibaatada ka gaartay, ka raacday dadka Soomaalida ku xasuuqay Xamar iyo dhacdadii caalamiga noqotay iminka political terms, erebixin siyaasadeed, Black Hawk Down, runtii oo runtii aad iyana taariikhda siyaasadda gasha caalamka iyo dhibaatooyinkii galay, dhibaatooyinkii Maraykanka ceebaha adduunka ka raacay oo meelo badan lagu degdegay. Waxaan la yihahdaa marka laga hadlayo American politics, maalintii oo la dagaalamaya Caydiid iyo raggii Soomaaliyeed, Les Aspin waxa wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi, nin marka chairman ah, nin ahaan jiray BC oo oday ah oo marka howlgaba ayaa waxaa la yidhi: "Ka warran Xamar see yeelnaa, Caydiidna see yeelnaa iyo Soomaaliya?" Wuxuu yidhi: "Waxaa lagu faanayaa oo Maraykanku yahay waa magaca, maa hub keliya." Ruushku magacii waa haystaa, laakiin siyaasadda meesha ka baxday. Marka hubkii Maraykanku haystay, Ruushku haystay, ee nuclearka, ee gantaalaha, ee wax walba ahaa way jiraan, laakiin hadda Ruushka lagama boqo sababta magacii baa tegey. Haddii la doonayo magaca Maraykanku sii noqdo baaqi, remaining, waa in Xamar la gubaa, Caydiidna lasoo qabto. Haddii kale Maraykanka laga biqi maayo. Aduu arrintii lama sameyn, siyaasad baa la geliyey, qodob baa laga saaray, Caydiid waa tii cafiyeen, wasiirka gaashaandhigga waa isku casiilay.
Maalma kabacdi Haiti oo Maraykanka waxba aanu jirin, oo dal yar oo Afrikaan oo weliba aad jasiirad yar oo bad la isugu geeyey meesha, ayaa waxay dhaheen sida Xamar baanu ku jijiidayna haddaa noo timaado. Markii Aristide ay maaragtay ay dowladda Maraykanku taageeraysay. Marka walilah alxamdu, halkaa guul baa maaragtay kasoo baxday oo Soomaalidu adduunyada new batch cusub sidana wuxuu yiri Soomaali waxaan tiraa sida u daran tahay uma alala sida aynu maaragtay isu haysano mana waa ka weynaa runtii. Markaa dabadaa joogto waad garanaysa. Walilahi alxamdu, intaana waxaan u gaarnay inaan dad muslimiin nahay, Ilahay ku xirannahay, walow khalaal naga dhici karo. Muslimku waa caasi, laakiin muslimku muslim wey, laakiin caasi waa noqon kara. Marka waynu caasiyownay, laakiin dad muslimiina weli nahay oo fiican oo khayr badan. Ilahay kelmaddii Aadan baana saxa oo inagu diin baynu leenahay, taa in loo noqdo wey. Marka waxaan filayaa marka Maraykanku waa ka baqay, waa ku degi waayey arrinta Rwanda, isagoo dharbaaxadii kaga dhacday Soomaaliya aaminsan. Qoraala laga qoray runtii maaha wax lagu faani, laakiin wax jira wey. Haddaad dib u egtaan, waa idiin soo diraya maalin walba article baa laysoo diraa concern about this subject ka hadlaya, waa idiin soo gelin karaa webka. Waxaana soo gelinaya insha Allah hadda kabacdi. Awal Soomaaliya gelin, Rwandana waa ku daraya. Qodobada hadda waxaan badiyaa kuwa Soomaaliya, Geeska Afrika, laakiin Rwanda iyo arrinteedana iyadana wayn la wadaagi doonaa. Article wiigi mar buu laba jeer buu soo dhaca. Arrinta Axmed, wallahi run wey, su-aashaas waa su-aal empirical life ah question. Xagee laga bilaabaya? Waa run, xagee laga bilaabaya? Waxaan ka bilaabaynaa kacaankii markuu dhashay oo dowladda ahaa. Dad baa sheeganaya oo dhahay waxbaana lan qalaabay. Waa kaas. Ma dagaaladii SDF t, ma SNM, ma USC dagaalkeedii, ma kii kale, ma wixii ka dambeeyey, ma dagaalkii Xamar, ma hadda? Waa runtii waa arrin runtii adag wey, complicated weeye. Laakiin un waxaan ku talin lahaa, wixii dhintay waa dhintay, laakiin inta ka dambaysa bal hala wacyigeliyo, hala maaragtay oo aqoon iswadaarsi iyo shiro la qabto iyo kulamo, sida dadka hadda la sheega leeyahay in la wareysto self compassionka maaragta dadka victimska loo geysto, dadka in la wareysto oo maxaa kusoo gaaray dagaaladii, maxaa kaa soo gaaray, yaa dacwo qabta, committee saasa, commission saas in la sameeyo oo ma qabo nidaamyada naloo dhisay tan iyo tan ka dambaysaba inay noo sameynayaan, caalamku noo sameynayo. Oo waan garanaya dagaalka Rwanda wataan xusay, ustaadkuna waa xusay, siyaasad buu isu bedelay, af iyo dhaqan baa taageeray dowladdan, wax badanna bedelay si aan loogu darsan tii hore. Marka inagu ma haysano garabkaas, garab diina ma haysano, garab dee ehelna Carab baa inoo ahayd iyo muslimiinta. Turkiga hadda inoogu dhow, isagana waxa dakharada lagu haysto iyo dhibaatooyinka lagu hayo reer galbeedka waad garanaysa. Marka waa arrin runtii complicated, laakiin dadka inaynu ka shaqeyno oo dad maaragtay afraada ama privacygaas oo kale iyo hay'adahaas institution aqoonta runtii aad hadda aad u fiican in dadka laga wacyigeliyo oo xataa waxa laga diyaariyo wixii dhacayo iyadoo la eegayo cidna maaragtay. Laakiin hadda cid intaad soo laba cidood intaad soo fariisto aad dacwo u kala qaadaysahay ma jirto oo waa adag tahay. Marka waa arrin runtii su-aasheedu ay u baahan tahay ama su-aal naga wada dhexaysa wayo, aan cidina ayan gaar uga jawaabi karin. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay doctor, runtii aadaan kaa mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah, aqoontii tirada badneed aan nala wadaagtay. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa kamid ah sida uu xasuuqu ku bilowday iyo waxa sababay iyo sida lagu xalliyay. Marka Rwanda waan baranay, Soomaaliyana kaleeto su-aalaha inta ugu badan Soomaaliya ku saabsan ayadan wax badanaan ka baranay oo nala wadaagtay. Sidoo kale ka qaybgalayaasha waqtigeena qaaliga aadaan idinka mahad celinaa. Muxaadaradeenii ku saabsaneed casharada dib u heshiisineed ee laga baran karo xasuuqii ka dhaca dalka Rwanda wixii ka dambeeyay aan dhehe sanadkii 1994-tii, caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, muxaadaradeena waa noo xiran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.